Gaarin halkuu marilaa dalkeenu lagu meeltay habkaayo marinkaa ku sii baneeya. Wamasiirka ciidda hooyo waa milgaa dadkeena oo dhan, wamasiirka ciidda hooyo waa milgaa dadkeena oo dhan, malyowsanoo la gaarin halkuu marilaa dalkeenu lagu meeltay habkaayo marinkaa ku sii baneeya.
Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, murolee ku xooji waaye. Siyaasa muufa waaye, manfaclee ku doona waaye, muruq ku raadsa waaye, malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, maneena mihra waaye, maskiinka oomi waaye. Malyuunka qaada waaye, malyuunku qaada waaye, maneena mihra waaye, maskiinka oomi waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urna waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urna waaye. Hatiida xaalaheeda, kableeka buuxsa waaye. Siyaasa unag waaye, macaash macaashna waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urna waaye. Kaligaa macaashna waaye, umuraadsa urna waaye. Hatiida xaalaheeda, kableeka buuxsa waaye. Siyaasa unag waaye, macaash macaashna waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa South TV Soomaali Wadan TV alaa u bartaa barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda ee falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa saad arkaysaan ciwaankeenu caawa waa barnaamijkeeni qubanaha siyaasadda ama falanqaynta siyaasadda. Caawa usbuucan tegey wixiina dhaafay iyo wixii soo kordhay ayaanu ka hadlaynaa. Laakiin caawa maxaa noo saaran meeshan? Caawa waxaa noo saaran muuqaal, muuqaalkaas oon rabo inaad bal ila qaybsataan. Muuqaalkan waa muuqaalkan aad arkaysaan caawa. Waxaa arkaysaan tartanka hoosu ka socdaa oo waxaan tartansiinayaa yaa garle labadooda, kuma ayaa amniga dalka aad u dhiiba lahayd, Farmaajo iyo Rooble. Laakiin xasarad kalaaba timid oo ah tii lacagta iyadan la isku didaya. Mawduucaas waa ka hadlaynaa. Mawduuca kaloon ka hadlayna waxay tahay warqad uu soo saaray madaxweynuhu xilli waqtigiisu dhammaaday oo soo saaray lacagtaas wareegto uu kaga hor joogsanaayo iyadoo lagu takrifulayo lacagtaas. Waxaan rabaa horta meeshaan marka inaan fariinteenna inaan horta marka hore ama aragtideyda marka u horeysa aan ka gudbisado. Inta aanan dad iyo aanba siinin aragtida aan leenahay SWTV ama aragtida maxaa waaye, tan waa mid ka mida ama waa mid ka mida shaqooyinkii anigaan ka shaqayn jiray ayaan soo gashay meesha. Waxaa waaye airboortka, dekedda, laanta dhexe, laanta canshuur inta waa ka soo shaqeeyey. Hay'adda booliiska u qaabilsan ama turbatari la yidhahdo ayaan ka soo shaqeeyey. Marka maadaama aan ka soo shaqeeyey xilligii dowladda dhexe, waxaan rabaa bal inaan qeexitaan dhaba ku sameeyo sida nidaamka ay tahay. Waa in lagu qaxaa wax kastana. Haddii horta wax walba nidaam aan la marin, nidaamka haddii la maro dadku iskuma dhacaayo. Laakiin nidaam haddii aan la marin, qolo walba siday doonto u fasirato, waxaa imaanaysa markaas isku dhaca imaanaya. Marka waxaan rabaa nidaamka sharciyana inaan u hadlo. Warqadaa madaxweynuhu soo saaray xilligiisu dhammaaday, warqadda ama xilligiisa ha dhammaado ama yuusan dhammaanin, warqada uu soo saaray asaga halkaas iga dhig. Laakiin aniga waxaan qeexaa sida aan nidaamka sharciyan ah oo sharciga loo geeyo. Maadaama aan ahay lacagahan dadka qaban jirin, waxaa waaye fiiri, booliiska ilaalinta canshuuraha iyo dhaqaalaha wuxuu ka howlgalaa dekedda, airboorka, meelaha kastamyadu ka howlgalaa. Waxaa kaloo ka howlgalaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda lacagta. Waa meelaha dakhliga dowladda dhexe u baahan tahay ka soo xarooda ayuu ilaaliyaa. Marka hay'adda ciidanka ilaalinta canshuuraha turbatariyo, haddaad la maqasho ciidanka ilaalinta canshuuraha, maaha ciidanka Munishiibeeda lacagta aruursa maaha, waa ciidanka ilaalinta dhaqaalaha central government, lacagta qasada dhexe dowladda ku jirta ilaalinteeda, habkay si u soo xarooto, nidaaminteeda, geynteeda, maarata tusaale ahaan bangiga lacagtiisa gobollada sida loo geela amnigooda, lacagahaasoo dhan ayay ilaalisaa. Hay'ad waxaa u xilsaaran ilaalinta wadda maarata isheeg lacagta ilaalinta, hay'adda ilaalinta dhaqaalaha waa. Marka waa ciidanka booliiska ilaalinta cashuuraha dhaqaalaha ee booliiska, waa hay'ad kama booliiska ugu awoodda badan ee xagga dhaqaalaha ilaalintooda. Iyo weliba haddana waxaa raacday la dagaalanka kontrabanka iyo muqaadaraadka. Kontrabaan waxaa ah tusaale ahaan wax kasta oo aan canshuurta dowladda aan soo marin. Tusaale ahaan waxaa kontrabaan ah daawooyinka aan asbima ama dowladda daawooyinka inay keento loogu talagalay ama iyo shirkado loo cayimay. Cid aan ahayn haddii ay keento kontrabaan noqona, cid aan ogolaansho u haysan hadday keento kontrabaan noqona. Sababta daawooyinku waa waxyaabaha la rabo in si gaara gaar ah ama xeerar gaara soo mara ilaalintooda iyo waxyaabahaas. Laakiin hadda waddanka iska free uu noqday. Waxaa haddana ka mid ah keenitaanka sigaarka oo kale. Waddankeena wuxuu lahaan jiray hay'ad sigaarka u qaabilsan, laakiin sigaarka hay'adda monobool la dhihi jiray. Monoboolku awood wuxuu leeyahay sigaarka dibadahana inuu ka keeno, dalka gudihiisa sigaarka ka soo baxan uu iibgeeyo. Marka hay'addaasu waa hay'adda marka la ilaalisa waxaasoo dhan. Waxaa kaloo jirta dhammaan wixii agab canshuuraha dalka ka soo xarooday jaangooyntooda iyo fulintooda. Tusaale ahaan caawa markabaa wuxuu ka soo xirtay dekedda. Markabkaas wuxuu wataa waxa la yidhaahdo waxaa wataa badeeco kala gaara oo ay u wado ganacsato wado. Markabkaas badeecadaas tusaale ahaan waxaan ku sheega bersentuwaalaha wax walba waxay leeyihiin bersenti lagu qiimeeyo ay leeyihiin. Tusaale ahaan boqolki dharka 25% ayaa la canshuura. Dharka tusaale ahaan qalabka dhismaha boqolkiiba waxaa la canshuuraa 25, raashinka 5% la canshuuraa, gaadiidka 50% la canshuuraa, sigaarka 90% la canshuuraa, qamriga 100% la canshuuraa. Waxyaabahaasoo dhan nidaamka u shaqaysay ahaa jirtay. Marka ilaalinta dhaqaalaha ee canshuuraha waa nidaamka marka ay ilaaliso hay'addaas, hay'ad ilaalisa dhammaan wixii dalka soo gala, la socodkooda iyo tayadooda intaba, wax kastay noqdaan say noqdaan, ama tayadooda ha noqoto ama qualitiga noqoto ama canshuurtooda. Marka waxay ahayd hay'addaas. Marka caawa waxaan rabaa bal inaan taabto horta taas aan ka hadlo. Hay'addan qabatay lacagta canshuuraha airboortka lagu qabtay lacagtaas. Lacagtii lagu qabtay airboortka lagu qabtay waxay lacag waddanka soo gashay sharci darraa. Lacagtii waxaa ahnaankii dowladiga la waafaqsiiyey, waa la qabtay, sharci habka shuruucda dalka la marsiiyey, maxkamadda la geeyey, saas aad. Lacagtaas ku takrifalkeeda iyo ama warbixinteeda waxay ku baxaysaa isla nidaamkii shalay lagu qabtay, isla nidaam kaloo procedurekaasoo kale soo maraysaa. Laakiin qofu caawa madaxweynuhu caawa go'aan hore kama gaari karo, ra'iisul wasaaruhu go'aan kama gaari karo. Marka go'aanka la gaaray waa go'aan degdega. Go'aanka la gaaray oo ama ra'iisul wasaaruhu uu yidhi sitaa inuu asiga baqaar uu leeyahay oo kalaa ma aha nidaamka sharciga, maaha taas. Sharcigu ma qabo, ma aha Rooble, ma aha adiga baqaar aad leedahay, lacag aad leedahay, baqaar aad leedahay ma aha inaad inta saxiixdo aad dhigto maaha. Marka taas horta halkaasaan ka leeyahay. Nidaamka sharciga marka la yidhahdo waa ku qaldan yahay ra'iisul wasaaruhu inuu go'aan degdega iska qaato ayadoo aan nidaamka sharciga la soo marin, procedureka aan la soo marin. Waa marka taas waa halkaas aan baxeena. Marka wiiftadu caawa noo bilaabatay, wiiftada caawa waa inoo bilaabatay. Shalayna amniga ay ahayd wax laga hadlaya, waxay amniga ayaa laysku haysto lahaa, war amniga aniga hala dhiibo iyo aniga hala dhiibo. Caawa marka waxaan sameeyey tartankaas ayaan caawa sameynay, xalna waa sameynay. Tartanka ugu socdaa labada darjo oo isu dhow 4000 iyo 4000 ay isla marayaan, tira 4200 iyo 4000, 4300 iyo 4400 meelahaas, adigu waa laba tiro isu daba dhawaad. Caawa marka waxaan rabnaa taageerayaasha labada qayb, waxaan rabnaa kuma ayaad amniga ku aamin lahayd. Marka caawa waxaan rabaa inaad ku kii aad daad Rooble ku aaminayso iyo daad Farmaajo ku aaminayso amniga adeen kuu taal. Marka caawa tartanka qaybta hoose, linkiga hoose ayuu ka socdaa. Waxaa u dhiman muddo ay ku dhiman tahay 53 daqiiqa ayaa u dhiman. Marka waxaad xaq u leedahay codeynta, qoftu waxay xaq u leedahay ilaa 60 cod. Laakiin ogow, haddii aad Farmaajo soo qorto, Farmaajo taageersan tahay oo magacooda Farmaajo aad qorto, xisaabta kuma gelayo. Marka waxaa xisaabinaya aaladda kombiyuutarka oo waxaa xisaabinaya magaciisa, maxaan ku dhahaa, Facebook. Marka Farmaajo fa aad qoraysaa, weliba fa yar ma qoraysa, fa'da weyn aad qoraysaa. Rooblena ra aad qoraysaa. Qof kastana waxay leedahay 50 dhibcood. Tartankan 2 saacadood ayaan u talagalay, saacad way dhammaatay, saacad ayaa hartay oo ka dhiman tahay 7 daqiiqa ka dhiman tahay, 57 daqiiqa ayaa hartay. Marka adiga waxaad leedahay 50 daqiiqo, 50 cod ayaa leedahay. 50 cod kadib adiga saad codaynaysa, asigaa istaagaya, asigaa kuu diidaya inaad codayso. Marka hadda codayntu waxay maraysaa 4700 ayaa Farmaajo leeyahay, 3000, 4369na waxaa iskala Rooble. Marba midaa badina, mid baa hormaraya. Marka waxaan rabaa inaad bal dadka aragtidooda ayaan ku miisaameynaa, ma aha wax kale, dadka aragtidooda bal siday kulata adiga, ma Rooble amni u dhiiba lahayd, Mase Farmaajo u dhiibay, maadaama muran ka taagan yahay? Waa intaas. Marka adigaa lagaa rabaa inta go'aan gaarto. Annagu mana cidna cido uma hiilno, cidna maarata kama hiilno, laakiin kombyuutarka xisaabiya wallahi waxau keeno bisaa meeshan kusoo qornaa, waxna kuma darno, waxna kama dhibno. Marka waxaan rabnaa inaad codeyntaada aad 50-ka codood leedahay aad ama hal qofaad sii kartaa ama laba qofaad sii kartaa ama u qaybi kartaa. It's up to you. Laakiin Soomaalidu qof inay waxaa ku fiican maadaama 50-ka cod aad leedahay inaad hal qof siiso, maadaama hal qof aad codeynayso. Anu sidan oran lahaa, aadan codkii aadan kala qaybin. Marka 50-kaada cod asigaa marka dambe isu xiray. Marka waxaa hadda siday socoto 5000 uu Farmaajo ku dhow yahay, ra-iisul wasaare Roblana wuxuu ku dhow yahay 4500. Marka labada tiro waa iska daba dhow yahay. Alxasil waxaan rabnaa inaad u codeyso. Hadaad codeynayso xagga hoose aad degaysaa, meesha hadda iga daawanayso maaha, isla meesha iga daawanayso hoosteeda fiiri, linkiga hoose ayaa tartan ku socda, weli wuu socdaa, adigu 50 iyo dhowr daqiiqa ahaatay. Waxaana bahda keliya ee arrintaas tartamada samaysa annaga keliya, Soomaaliya Wadani TV ayaa samaysa keliya, cid kale ma samayso. Marka waxaan leeyahay haddii aad samaynaysaan, haddii aad codeynayso, waxaan jeclahay taleefonkaa soo qaado, qaybta hoose waa taas. Taleefonka markaa soo qaadato qaybta hoose ka codeyn kartaa. Waa isa taleefonka waa kan tusaale ahaan Soomaali Wadani TV markaad aad soo gasho waa ta xagga hoose ku taal, halkaasaad ka codeynaysaa. Marka hadda waxaa daawanaysa ku jirta 351 qof ayaa hadda online ka ah oo hadda codeynaysa. Marka 5433 iyo 4500. Marka waxaad codeyn halkaasaad ka codeynaysaa. Codeyntaas halkaas uga qaybgal haddii aad codeynayso. Marka codeyntaas marka adigaa ay ku qusaysaa cidda aad amni ku aamin lahayd. Waxaan kaloo rabnaa maadaama barnaamijka aan rabno inaan baahino oo tartamada ay doorashooyinka soo dhow yihiin, qof walba oo aan subscribe aana saarin weligiin maana codsan. Waxaan codsananaa ka codsanaa inay pageka subscribe saarto. Weligeyba kamaan codsan, mana dhihin weligii halay saaro, laakiin dadka si uu gaaro tartamadan kalan qabanayna marka doorashooyinka soo la gaaro. Marka waxaan rabnaa weliba mid ka tayab fiican ayaan sameynana insha Allah aan sameynana. Marka waxaan jeclahay in qof walba oo aan subscribe saarin channelka Soomaali Wadani TV inay saarto insha Allah. Waxaan jeclahay marka inaad insha Allah adiku saari doontaan oo qof walba ay iyadoo kaalinta. Waxaan rabnaa marka hadda inaad saas uga faa'iidaystaan oo caawa qaybta tartankan waa qaybtaas. Marka waxaan jeclahay qofta dananaysa inay cod ka dhiibato 50-ka cod ood leedahay, adoona soo dhiibo kadib soo noqo daarto noo soo noqo. Taas waa taas. Marka caawa ka qaybgalaasha barnaamijka qof walba aragtiisa waa soo dhaweynaa. Waxaan rajeynaa inaan qof walba aragtiisana aan soo dhaweyno oo aan ra'yigiisa iyo taladiisana aan faldow. Waa barnaamijkan waa falqayn, waxaan ka falqaynaa dhammaan, waxaan ka falqaynaa arrinta aan ka hadlay, mawduucan ka hadlay waxay tahay lacagtaanuna aragtidaada waa dhiibi karta. Laakiin hadda waxaan u qaxay wallahi si alla ogyahay aan u qaxay nidaamka sharciga procedureka. Aniga waa ku sheegay hadda lafteeda anoo ku dhahayo Farmaajo kasoo anoo ku aan ku dhahayo aniga dadka Farmaajo kasoo horjeedaan ahay oo siyaasaddiisa diidan aan ahay, laakiin hadda warqadan uu qortay warqad rasmi, warqad sharciga tanaa mis tanaa sharciga macnaa walow uu Farmaajo wuxuu qoro aysan sharciba ahayn oon dhihi karo, laakiin haddana garta Ilaahay taqaanaa qofta walaalka ah haddii xataa uu gar daran yahay lama yidhaahdo, laguma jiifso. Aniga hadda Farmaajo siyaasad ahaan totalmento waxaan u fahamsanahay qof siyaasadda ku fashilmo ama siyaasaddiisa dhimato. Haddana laakiin caawa aniga waxaan aaminsanahay wuu ka saxan yahay. Waxaa caawa saxan Rooble, asiga Rooble ayaa nidaamka procedureka aan marin, nidaamka procedureka Rooble ma marin. Waa qalad weyn uu Rooble ka galay, sababtoo ah nidaam sharciga oo hay'adihi amniga ay qabteen, maxkamad la marsiiyey, loo arkay inay qalalo lacagtaan u tahay dalka, siyaasadda dalka qarribayso, lacag saas loo qabtay oo nidaamka la marsiiyey. Haddii haddana la marsiinayo in lacagtii loo celiyo Imaaraadka, waa ina procedure haddana la martaa oo la maxkamadeeyaa oo procedure ay soo martaa. Laakiin inay hal qof caawa uu go'aan ka gaaro gurigiisa miya meesha ma aha. Adi ra'iisul wasaare adiga wax walba ma aha sidii baqaar aad leedahay caawa wixii aad rabto iska seexanaysa ma aha. Wuxuu leeyahay nidaam habraac uu leeyahay, habraac in lasoo maro waa habraac iyadoon lasoo marin waa qalinkan ku siixa. War waxaas dowladnimo maaha taas may Roble, taas ma aha dowladnimo maaha. Roble caawa Farmaajo waa ka haysaya, been ma ku sheegay, hal gool, gool fiicanna waa kaa dhali. Hadda xalay tartankii aan ku qabtay Farmaajo iyo Roble ee arki xalay aan u qabtay, waxaa arkaysay runtii baryahan Roble sarreeyey, laakiin hadda waxaa arkaysaa Roble dhibcihii had uu lumiyo, Farmaajo kor soo kaco. Wuxuu ugu soo kacay waxay tahay waxaa waaye goolasha ciyaarta, waxaa waaye baashu isbeddel waa marba maalin marba meel joogta, laakiin caawa goolashii runtii si fiican looga dhaliyay Roble. Caawa gool khatara laga dhaliyay caawa. Roble go'aanka degdega u qaatay. Waxaa fiican inuu yidhaahdo lacagtaas waxaan dib eegisaan ku sameynaa sharci shuruucdu waxay ka qabto lacagtii aan qaban dib eegisaan ku sameyn inuu dhahaa, taasaa ku fiican nidaamka saxda saas. Ka qaybgalaasha caawa qadka u furan yahay, waa usoo dirinaa si toos ah insha Allah inay qayb ka qaataan insha Allah. Waa si toos aragtaada iyo fikirkaada Waa soo dhaweynaynaa insha Allah. Saaxib, waxaan dadka rabaa inaan fahamsiiyo, dadka aniga hadda qaybteeda ka codeynaya oo Farmaajo Rooble kasoo qoraya, qaybtan hoose hadda iga muuqata maaha aniga meesha sawirkan keliya saarayaan rabaa rallaadayaal. Qaybta aniga iga hooseysa waa qaybta laga codeynaayo, qaybtan ma aha. Codeyntan aad hadda aniga codeynaysiin ma aha, waa qaybta kale waaye oo iga hooseysa ayaad ka codeynaysiin. Laakiin hadda waxaan arkaynaa inuu Farmaajo uu koreeyo oo aad u sarmaray oo aad uga sarreeyo. Balse waxaan rabnaa inaan fiirno nidaamka sharciga. Haddii aan xaggeeda fiirno, waxaan ku yidhi nidaamka procedureka warqadan Farmaajo ayaa nidaamka sharciga waafaqsan, say u qeexayso nidaamka sharciga taasaa waafaqsan. Been lama sheego, been lama sheego, beentu xaaraan. Tanaa waafaqsan in aanan lacagtaas nidaamka qof gaar aynan ka gaari karin go'aan, nidaamka procedurkana aan la marsin, in la marsiin oo ku wanaagsantaa. Saas waa nidaamka. Laakiin caawa tiimbaraha oo ku dhuftay insha Allah iyada lafteeda, warqadan lafteeda tartanaan ka sameynana insha Allah. Laakiin isla caawa lafteedu maadaama uu falaqan yahay, waxa dhanba garlahaanshaha labada nin waa labada nin, keebaa garle, keebaa, waa inaan kala baranaa. Labada qofood bini'aadanka ma wada saxmi karaan, qof baa saxan mar walba. Marka saxa qofta ah waa inaad horta xataa haddii aad taageero tahay ama aad cadowgiisa tahay, adiga liddi aad ku tahay oo siyaasad ahaan aad siyaasadiisa diidanta, wax cadow kuma aha. Aniga cadow gaar qof ii amaa midna gaar cadow uga dhigama, laakiin waxaan u fahamsanaa inaan siyaasad ahaan aan ku raacsanin, siyaasadiisa aan la raacsanin. Marka caawa Rooble waxaa waaye waa siyaasad, caawa wuxuu galay tallaabo dheer uusan ficiisa gaarin, ama waxaad fahmaysaa in siyaasad ahaan uusan nin u diyaarsan siyaasadda uusan ahayn. Macnaha aan la dhihi karo caawa qalad weyn oo siyaasadeed ayuu taabtay oo runtii oo nidaamka iyo procedureka midna aan waafaqsanayn. Marka waa ka xunnahay, taas waa dhacdo saxa oo nidaamka sharciga aan waafaqsanayn, sababtoo ah wuxuu ka dhigay wax uu hanti gurigiisa taal uu soo raba ka yeelayo. Marka saas maaha Roble, saas maaha, that's not the way. Saas sharci kuma shaqeeyo. Sharciga wuxuu ku shaqeeyaa haddii in la maro nidaam procedure oo la maro ay leedahay. Haddii xataa aad lacagtan nimankan la siinayo, xataa inaad bulshada si ay ku qanci karto oo tiraahdo sharcigan dib uga inaad tiraahdo. Alxasil, tartanku waa noo socdaa. Aragtidaada waa soo dhaweynaynaa, fikirkaada waa soo dhaweynaa, wicitaanku waa xaggeena, waa dhankiina. Waxaa waa celcelis, waxaan isku eegi doonaa qof walba aragtidiisa. Labada arrimood baa anagu isku qabanayna, lacagtii iyo amniga. Amnigiyaad ku aamin lahayd kool ugu qayb qaado, sababta caddeen lahayd waxaad leedahay sababtaasaan caddeynaa. Lacagta dhaqaalaha waxaad leedahay dhaqaalahana sababtiisa ayaa insha Allah caddeynaysa. Isaar aragtidaada haddii aad si kale aan kugu qeexo, waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo. Qof walba oo hadda tartanka ka qayb gelaysa waxaad leedahay 550 cod ayaad leedahay. 50-ka cod waa kala qaybin kartaa, haddaad doontaan hal qof baad sii kartaa. Laakiin waxaan kugula tali lahaa, maadaama hal qof siyaasadiisa aad raacsan tahay, inaad halka qof aad siiso kontonkaas. Kontonkaas markaa wado, asigaa marka dambe uu Facebook soo xira, asaa isoo xira. Markuu soo xiro ma codayn kartid, waa kuu filaatay ku leeyahay intaas yaa waxaa inta aad xaq u leed waad codaysa. Marka asaa isxiraya, markuu isxiro yaad marka codayntaada halkaas ku dhamaatay. Marka waxaan ku dhihi lahaa 50-ka codood leedahay qor. Laakiin mid haddana kuu sheega, Farmaajo haddaa qorto cod ma ku helaysid, kuma tirina, computer kuma xisaabina. Rooble haddaa qorto kuma xisaabina. Waxaa taabanaysa ra oo Rooble ama fa oo Farmaajada. Fa taabo ama ra taabo, wax kalaa taaba. Waxaana leedahay 50 cod, saas u xisaab. Saas hadaad u fahamsan tahay, ra'dana ra'da weyn qor, fa'dana fa'da weyn qor. Marka saas yeel. Marka labaad markaa saas samayso, waxaan u malaynaa inaad insha Allah codkaadu uu si fiican u gaari doono. Bal markaan waxaan leenahay maqalka heesta tartanka ayaan inoo saari doonaa, aan dhegeysanaynaa. Waxaan jecelnahay maadaama barnaamijka waxaan ku jiri doonaa ilaa codayntu ay ka dhammaanayso ayaan insha Allah ku jiri doonaa. Ka qaybgalayaasha codku waa u furayaan taleefonka, waana soo wici karaan.
Waaye umuraadsa urna waaye hatiida xaalaheeda kableeka buuxsa waaye siyaasa unag waaye macaash macaashna waaye. Kaligaa macaashna waaye umuraadsa urna waaye kaligaa macaashna waaye
Salaamu calaykum, salaamu calaykum saaxib, waana soo wacday mahadish.
Asalaamu calaykum.
Magacaada yaalkaa joogto saaxib? Saaxib, TV-ga si live ugu jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Saaxib. Calaykum salaam. TV-ga si live ugu jirtaa, soo ma maqashid?
Somali TV.
Si toos ugu jirtaa, mii maqlashaa? Halo, war maxaa kugu dhacay brother? Mii maqashidna, maxaa dhacay? Halo.
Hello.
Mii maqashidna, maxaa dhacay? Halo, mii maqashidna saaxib, maxaa kugu dhacay? Halo, ma hadish saaxib?
Saaxiib, ma hadlaysid? Maxaa kugu dhacay? Raallahada ismaqal weyne, laakiin hadda insha Allah ismaqleena. Ah, brother, hello.
Ay war.
Magacaaga, halkaa joogto, saaxiib?
Magacayga waa Bile Xuseen Xasan, waxaan joogaa wadanka Norway, Oslo.
Bile, waa la socotaa Norway wasla joognaa. Saaxiib, kusoo dhowow barnaamijka caawa. Haye, ra'yigaada, taladaada, bilow, kusoo dhowow.
Muxuu ku saabsan yahay marka?
Caawa wuxuu ku saabsan yahay yaa kula quman. Waa mawduuc falanqeyna, laakiin hadda waxaa lagaa raba inaad go'aan ka qaadato. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba hadda wiigan waxay isku haystaan, marna waxay isku haystaan amniga la isku haystay, marna waxaa la isku haystay dhaqaalihii maanta yimid, lacagtii maanta la qabtay, maandhood la qabtay ayaa dhowed 2018-ka in ayadana qaqabsi uu ka yimid. Marka yaa kula quman adiga oo markaas sabab u yeela, insha Allah.
Wallaahi horta hore meeshan waxa waaye ii sheeg Soomaaliya waxaa la dhahay ii sheeg dowlaha laga dhiso. Marka ra'iisul wasaaraha wax walba loo dhiibay ninkan shala maanta baarlamaanka asigoo joogo wuxuu dhahay ii sheeg mataqaanaa ninkaana ammaanka iyo doorashada wax walbo asigaa wakiilka ah.
Haye.
Marka ninkan oo Farmaajo la dhahayo inuu oo hadla maba ahanba maahano. Marka inuu ka dambeeyo waayo ra'iisul wasaaraha hadduu rabo inuu nabad ku joogo wadanka oo doorasho rabo. Waa shala maantaan ii sheeg Sheekh Shariif waa isu soo sharaxiyey asigoo xor eh, wuxuu yidhi hal la qabto doorasho, waa la qabtay.
Maya brother.
Xasan Sheekh la dhahay hal
Bile. Bile, aniga caawa waxaan rabaa laba bis inaa ii sheegto, saaxiib. Waxaan rabaa lacagta amniga yaa is leedahay amniga in loo dhiibo, yaa is leedahay labadooda, ilaa waa isku haystaane. Haddii labadooda aan loo dhiibayna, AMISOM ma loo dhiibi karaa dalka amnigiisa?
Amniga
Saddex waa mid Saddexaad.
Maya. Maya, wadanka mas-uul waxaa ka ah ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa in looga dambeeyaa ama qof kasta ha keenta lacag, ra'iisul wasaaraha ayaa shaqa sharci ku leh.
Lacagta hadda la qaatay see ayadan waa lacagtaas madaxweynuhu waa diiday, ra-iisul wasaaruhuna lacagta wuxuu maarata si kale u maareeyey. Maaraynta labada maarsee yaa kula quman?
Waxaa quman ra'iisul wasaaraha quman.
Ra'iisul wasaaraha kula quman. Adigu waa ra'iisul wasaaraha taaganta aad u mahadsanta. Shacabkana siinana waa kaga mahad celina, brother.
Waay.
Haye brother, guulayso. Guulayso insha Allah, waa mahadsantahay. Bal ka qaybgalaha kale raba insha Allah inaan bal qadka siiyo insha Allah. Halo, mi maqashaa, brother? Halo.
Haa brother, aad ku maqlaa.
Magacaada, halkaa joogto?
Liibaan baa la yidhaha, waxaan joogaa Turkiga. Liibaan Cali Gaas.
Liibaanow, Liibaan Cali Gaas, soo dhowow saaxib. Caawa waa noo jeedaa. Haye, falanqaynta caawa waxaanu sheegayna bal labada mas-uul yaad keebaad is leedahay allele waa kula saxan yahay amniga in loo dhiibana kula quman. Haddii aan labadooda loo dhiiban amnigana, waxaad sheegtaa bal cidda loo dhiibaayo. AMISOM baa bayna waddanka joogteen. Dhaqaalihii maanta laisu qabsana yaa is leedahay waa garaysan yahay oo gar kula oo is leedahay sharciyan yaa qumana ku leedahay aad leewa?
Waa mahadsan tahay brother. Iskuma dhowa labada nin. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan taageersanahay. Asagaa waraaqda hadda soo saaray sax ay tahay. Rooblan waxa uu ku taagan yahay waa qalab. Imaaraadka lacagta asagaa raba inuu qaato. Imaaraadkaan ceelinay wuxuu noo keenay. Madaxweynaha Farmaajo tuug maaha. 10 milyan oo 9 milyan oo laga qabtay Imaaraadka 2 sano ka hor xataa akoonkay ku jirtaa. Amnigana in Rooble lagu ka dambeeya musharaxiintan mataqaanaa musharaxiinta madaxweynenimada waxay rabaan inay dadka gumaystaan. Sidaa daraaddeed waxaa fiican Farmaajo iskuma dhowa, waa tuug. Rooble Farmaajona waa wadani. Markaa walaalle waxaa weeye midaan kale oo aan amnigii lagu wareejina Farmaajoa fiican. Ninkan waddanka wuu gadanayaa isla maanta ilaa iyo shalay wuxuu ku hayaa lacag baa celinaya Imaaraad ka yimid. Midda kale asagoo ra-iisul wasaaraha oo mataqa madaxa ugu sareeya Soomaaliya ah inuu caawimaad xuna qaato oo uu tago mataqaanaa aeroboortka oo lagu sawiro waa ayaan darro weyn. Waa mahadsantahay.
Allah Ciise, guulayso barada, maasanta ra'yigaada, fikirkaada aadan kaga mahad celina. Halo, magacaadii, meeshaa jirto, barada? Halo.
Alo, waa haa, ku maqlaa.
Magacaada iyo halkaa joogto, barada?
Ani Maxamed Ugaas la yidhaha, degmada Baraa baan joogaa, ma fahantay?
Baraawe, ajiib saaxib, horta ii taagna, igu jir yaa raallaabe, igu jir Baraawe, igu jir raallaabe yaa. Halo, magacaadii, meeshaa joogto?
Waa kuu jir.
Ha, igu jir ya Baraawe, igu jir. Halo, magacaada, halkaa joogto? Halo, ha ka soco Baraawe saaxib, Baraawe, magacaada igu celi.
Maxamed Ugaas la yidhaha, Maxamed Ugaas.
Maxamed Ugaas, Maxamed Ugaas, waa caawa la soctaa barnaamij. Maxamed Ugaas, aadan ugu faraxsana in caawa habeenkii ku horreysa Baraawe nagala soo waco. Ku soo dhowow Soomaali Wadan TV. Waa mahadsan tahay ra'yigaada, taladaada iyo siday kula tahay labadooda yaa garsii lahayd, yaa kula saxan.
Dhaqaalaha hadda la isku haysto iyo amniga cidda loo dhiibi lahaa labadaba kala goy baash.
Wallaahi horta meesha waxaa la isku haystaa dhaqaalaha iyo amniga la isku haystaa.
Maanta dhaqaalihii
Ani labada qofood waa mas-uuliyiinta dalka.
Waa gartay.
Balse runta in laga sheegaa wanaagsan ma.
Haye, aragtidaada.
Madaxweynaha waa taa ogeed markuu baarlamaanka aaday, ra-iisul wasaare uu ku wareejiyey amniga oo doorashada oo keliya.
Waa gartay, doorashada iyo amnigeeda.
Ma uusan ku Bis ma uusan ku wareejin amniga dalka.
Doorashada amnigeeda. Marka waxaad leedahay wax kaloo raadinaa ra-iisul wasaaruhu waa qaldan yahay leedahay.
Ra-iisul wasaaraha uu qaldaa mid dhaqaalaha soo harta haddaa la celinayo ee Imaaraadka loo celinayo lacagtooda, waa si wada jir oo go'aan ee dowladda oo dhan ay dowladda oo dhan ay hal mar ay go'aan ku gaarto ay wada celisaa, ma aha keligiisa, ana dalka keligiisa kama xukumo.
Marka waxaad leedahay taasina waa lagama fiirsan. Waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa Baraawe, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa saaxib.
Adaa mudan sax.
Ala Ciise, maasha Allah. Magacaada halkaa joogto saaxib? Halo, calaykum salaam saaxib. Waa ismaqli weyn, codkaada igu xumaaday, laakiin magacaada iyo meeshaa joogto yah.
May maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa. Magacaada halkaa joogto?
Walaal, magaceyga Axmed baa la dhahaa, waxaan joogaa halkaasi Maraykan.
Axmedow, Maraykan jooga, samigey soo dhowow Axmedow. Haye, maxay kula tacaawo haddaa la socda barnaamijka?
Wallaahi barnaamijka waa la socday. Waxaan ku leeyahay wax kaloo aan dhaho ma aqaan. Soomaaliya meeshay ku socoto Ilaah baa og.
Haye.
Ilaahay dowlad noo dhaliyo. Madaxda haddii eebataan horta ninkan prime ministerka ma u laha amar inuu yani ummadda intaa leeg xilka u qaado, magacooda ku hadlo, waxaas uu suuqiyo caawato waa isha waxaa isiray dhooqa lugaha loo geliyo oday ufaham.
Marka waxaa leedahay caawa okay, taas tii amnigana u gudub. Marka lacagta dhooqa lacagta loo gashaa tiri, tii amnigana ma ku saxsan yahay in ra-iisul wasaaruhu haddana amniga loo dhiibo?
Maya, ma nin oo saan waxa u galaya amni maba lagu aamini karaa, aniga aaminsanahay.
Laakiin
Ilaahay nin amniga lagu hogaamiyo Ilaah u keeno.
aan su-aal kale Axmedow Samigey waa su-aal kale kugu celiyo, laakiin madaxweynuhu meel u jirta 3 kiilo 5 kilomitr meelahaas ayaa arrimaha Soomaaliya, masiirka Soomaaliya looga arrinsanaa. Madaxweynihii ka fariisaa la yidhi masiirka Soomaaliya, caalamka ma aysan dhicin saasoo kale. Madaxweynaha marka soomaha mas-uul darre loo arkay, soomaha shaksi mas-uul darradiisa soo ifbaxday soo lama dhigi karo, maadaama dalkii masiirkiisa laga reebay oo loo arkay inuu yahay fadqalalo ama uu yahay nin carqalad ku ah hanaanka dalka uu ku gaari lahaa nabadgelyo ama doorasho xalaala.
Wallaahi horta waa runta, taas sharaf darre u tahay. Waxaan dhihi lahaa waxaa waaye Soomaaliya intaan u wada jeedno dadkaas magacuyaal waaye, kor baa laga haystaa, dad kalaa xukuma. Waxaan dhihi lahaa dee faatixada ha loo maro, Ilaahay nafsigiisa waa iska imaan doonaa mar un. Ilaah naga kor qaado dadkan dusha ka haysta Soomaali. Soomaali meel ururantaa maqaan, dad unbaa dusha ka haysta oo ururanaye. Waxaan kaloo aan dhaho maqaan waa ka daawan.
Allah Ciise, guuleyso Axmedow. Saamigay, aad iyo aad waa kuu soo dhaweynaa reer Mareykan, aadan kaaga mahad celinaa saaxib, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Waa guuleys saaxib, guuleys saaxib, waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Cali oo Jarmalka jooga.
Maxamed Cali oo barnaamijka mala socota caawa? Maxamed Cali, soo dhowow.
Aad iyo aad waa dhowaa saaxib, waa dhowaa, waa dhowaa mas-uul.
Haye Maxamed Cali oo caawa waa ujeedaa laba qodob baa miiska noo saaran. Waxaan rabaa inaad tiraahdo amniga ayaa lagu aamini karaa, weliba tartana qaybtaas hoose, qaybta kale linkaha hoose ku jirta oo tartan hadda socda. Saad arkaysid labada mas-uul lagu kala taransiinayo 8000, 8054 hadda codadku ay marayaan oo haysta Farmaajo, 6310na waxaa maraya Rooble. Waxaad arkaysaa amniga inaan dadka ay leeyihiin Farmaajo ha lagu aamino. Marka adigu waxaad leedahay amniga Farmaajo ha lagu aamino, waad leedahay oo loo daayo.
Iyo
Dhanka kale dhaqaalahana waxaan rabaa inaad isnaad arrintii laysu qabso lacagta ahayd Imaaraadku lahaa oo marka horeba siyaasadda wadda ku timid, iyana maxaa dhihi leed? Adoo mahadsan, labadaba marka kala goy baash, 2 daqiiqo uga faa'iidayso.
Horta waan kala horta labadaba waxaa weeye anugu waxaanu hadlaa si daacada, ma fahanta?
Haye.
Rooble ee baalka la yidhaahdo dastuurka iyo nidaamka horta wadanka markii la ilaalinayo iyo markii fowdo labay kala tahay.
Waa gartay.
Amniga qaranka iyo waxa weeye taliyaasha ciidamada iyo taliyaha guud ee ciidamada horta waa madaxweynaha ilaa uu kala wareego madaxweyne kale.
Waa gartay.
Rooble Waxaad moodaa xoogaa degdegaa ku jira maanta inuu ra'iisul wasaarihii aniga been horta kuu sheego, dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan iska taqaanaa Soomaalida qabyaalad iyo waxbaa isaga jira moogtaa. Marka aniga Rooble waxa weeye asigoo ah ninka dad ii xiga, laakiin waxyaabaha uu ku dhaqmayo inaad eero suuragal maahan saaka inuu soo ra'iisul wasaare dhan wadan matela ah oo 5 kiilo baasta ah oo waxa weeye Khadiijo Maxamed Diir loogu talagalay inay soo dhaweyso oo eelaboorka u istaago, horta sharafta Soomaalida meel uga dhacay.
Waa gartay procedure nidaamka dawliga ma ma qurxoona protocolka, waa gartay.
Marka ah Ma qurxoona.
Haye. Haye, ma laga yaabo ma laga yaaba dadka Dadka protocolka iyo arrimahaas u xil saaran xafiiska ra'iisul wasaaraha inay qaldeen ra'iisul wasaaraha oo yidhahdeen kaale laba kiishoo raashina meel la keenayo, kaale adigu soo istaag oo guddoon, maadaama ay taas wax aan qurxoonayn, xataa wasiir inuu tagaan habboonaynba, agaasimiyaal iyo dad hoose ayaa waxaasoo kale shaqadaas loo diraa.
Nidaamkiina lama socdo.
Ka soco, haye, taas way ku dhacday gantaalkaas waa leedahay, haye, ka soco.
Horta marka waxaan ka hadlaynaa oo keliya, annagu kama hadlayna macaarad iyo maxaafid, laakiin waxaan ka hadlaynaa brotocoolka Soomaalinimada iyo sida dowladda Soomaaliyeed oo nidaam iyo shuruuc leh ay ku shaqay lahayd.
Sax. Protocolka baraw. Marka Maxamed, taas halkaasaa iga tiri.
Maasha
Marka dhaqaalaha lacagta waxaad tiri lacagtaan rabaa, marka lacagta maxaad leedahay tigitaanka iga dhaafi lacagta nidaamka u maray ra'iisul wasaaruhu waa qaldan yahay inuu amar siiyo mase oo nidaamkaas aad leedahay, mase waxaad leedahay ra'iisul wasaaruhu inuu lacagta amarkaas siiyo waa saxsanay iyada?
Ra'iisul wasaaraha waxaad moodaa deg deg inuu ku jiro oo aad u hadlay sidii laba ninoo sheekaysanaysa. Nidaam iyo qaynuun bay lacagtaas meesha ku taallaa. Waxaad aragtana hadda gudoomiye bangiga dhexe iyo macal wasiirka maaliyadda iyo xeer ilaaliyaha guud warqaday soo saareen waad aragtay. Marka ra'iisul wasaaruhu waa ku qaldamay. Sidiisana waxaad ba moodaa ra'iisul wasaaruhu inuusan waaqica jira iyo micnaha nidaamkii dowladnimadaba waxaad moodaa inuu ku isticmaalayo si micnaha aan habboonayn.
Inuu okay. Ka soco marka. Taas marka waxaad tiri waa qaldan yahay. Okay, waxaan rabaa marka ii tilmaam amnigeed ku aamin leed, maadaama madaxweynaha laftiisu meel 3 kilomitir ama 4 kilomitir u jirta vilada dalka halka laga xukumo in la yidhaahdo halkaada fariiso, indhaha naga fiirso, markhaati ka noqo dalka, gacmaha is saaro, muud la geliyey. Maxay kula tahay marka in xilkan isku soo wareejiyo maadaama muudba la geliyo siyaasadda dalka ka fariiso, caqabada ku taala yidhi inuu isku soo wareejiyo amniga, see kula tahay adiga?
Maya, maya, marnaba ma dhici karto warnaba.
Haye. Ha.
Ummadda Soomaaliyeedna aqbali ma karto. Waxa weeye horta nin
Waayo in Farmaajo muud la geliyo, haddana aad tiraahdo iyaan laga wareejin, oo haddana muud la geliyo ma hadli karti la yidhahdo, saaxiib, laba si isu qabataa xalka Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya caqabada ku taho meel laga fariisiiyo oo la yidhahdo Soomaaliya ayaa tashanayso shiraysa la yidhahdo, haddana la yidhahdo shirkii amnigaas ha soo wareejin, mis keeni kartaa is leedahay?
Waa iskeeni kartaa, waxay isku keeni kartaa meesha. Horta haddaan foodo iyo dagaal laga rabin, Farmaajo waxa weeye waa madaxweynaha hadda jira oo madaxweyne insha Allahu la doortaa bedeli doona inbaasaa soo noqon doona. Laakiin nin maanta xil lagu wareejiyo meeshaan ma joogo. Waa nin aan protocol lahayn, waa nin iska maskiina, waa nin dee aad moodo in uu iska socdo.
Waa gart aad aad intaas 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 ugu sinno Intaas ugu sinno marka, intaas ugu sinno, waa ku fahmay, aadan ku fahmay, waa la dhacsa, aadan kuwa fahmay, waa ku mahadsanta. Allah Ciise guuleyso saaxib ya, weliba 4 daqiiqan ku siiya.
Aye.
Waa mahadsanta brother.
Aye Suldaan, haye.
Haye haye haye.
Hello.
Halo, magacaadii meeshaa joogto?
Halo.
Halo, ha, magacaadii halkaa joogto?
Walaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Maxamed Xasan Duulaal oo jooga waddanka Kenya.
Maxamed, waa haye, barnaamijka la socotaa Maxamed saaxib?
Barnaamijka walaal aad iyo aad baan ula socdaa.
Haye.
Si aad baan ula socdaa.
Haye, horu gal marka labada ray taa tuurleed insha Allah.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxa ku wanaagsan in laga saaro waxa la yidhaha qabiil iyo waxaan loo joogin. Aniga runta haddaan ka hadlo, brotokoolkii waddanku lahaa ama ummadda Soomaaliyeed qabkay lahayd ama ma taqaannaa sharaftay lahayd maanta way dhimatay, waxaana duugay oo aasay ra'iisul wasaaraha aasay.
Waa gartay, sifey marka waana sife sabab yeeshaa sababay.
Sida Waxaan u sababaynayaa runtii asigoo ra'iisul wasaaraha in maanta airboorkii siduu nin hore uu sheegaba inuu wax aan ummadda Soomaaliyeed u qalmin uu sawir bahdilan uu isaga qaado qaladay ahayd. Midda kale, shirku hadda maanta u fadhiyo wax runa kama soo baxayaan, sababtoo ah sharciyadii loolahayba looma marinba.
Okay, ka soco marka.
Midda kale wuxuu ku doodayaa inuu wuxuu leeyahay in amniga lagu soo wareejiyo.
Ka soco taas. Ha, amniga.
Amniga in lagu wareejiyo uu ku doodaya.
Sax.
Amniga shaqana ku male. Wixii loo doorto ahayd doorasho inuu ummadan uu dhex dhigo, uu yidhaahna cadaalad aan ka noqdo, halkaas noo dhiga, ninkii ku xadgudbana tallaabo sharciyan ka qaada inuu yidhaah meeshay ahayd. Intuu ku fashilmay oo hunguri nooc kale oo uu galay ayuu iska daayay wadankii, wuxuu bursanayaa waxyaaba aan loo joogin oo galay ra'iisul wasaaruhu horta.
Marka shaqadiisoo ka soo bixi waad leedahay. Aad iyo aad kaaga mahadcelina.
Shaqadiisi waa ka Shaqadiisii waa ku fashilmay ra'iisul wasaaruhu.
Okay.
Tafadaali waxaan leeyahay inuu ummadda Soomaaliyeed uu dhex dhigo inuu
Ugu dambeyn midaan ku daba dhigaa. Marka anaa mid aan kuu dhiibo, bal hal tiir aan kuu dhiibo, saaxiiba. Madaxweynuhu waxaa laga fariisiyey siyaasadda iyadoo loo arkay inuu caqabada ku yahay doorashada ee hanaanka doorashada, caqabad uu ku yahay shirarka uu galana aynan dhicin, shir uu heshiis dhab uu ka keenay aysan dhicin. Marka haddii la yidhi meel ka fariiso 5 kilomitir meel u jirtana lagu shiraayo maslaxadda iyo masiirka Soomaalida lagu shiraayo, maxay ku kala duwan yihiin labadooda oo labadooda ay kala maxay ku kala duwan yihiin labadooda? Soomaal laba aan meesha stageka ay joogaan ama heerka ay soo gaaraan ama xilka ay hayaan aan macnihiisa fahamkeeda ama qabinba soo lama dhigo.
Horta cunug yar oo hooyadii halkan fadhisa hadduu adoogii halkan ku xanyafiyo, horta cunuga odaga u ordaa. Anuu ra'iisul wasaare waxaan qabaa inuu cunugii la xanyafiyo hooyadiis u orda, hooyadiisna ay tahay beesha lixaad ay tahay. Aan u arkaa wax weji oo kaleeto meeshaas uu tagayna ma jirto. Fashil oo waddankanu mar labaad oo jilbaha dhulka ugu dhigayo dana siyaasadeedna uu ka leeyahay aan u arkaa anugu. Halkaasaan dhigaya anuu baasha. Midda kale, madaxweynuhu halkaasuu ka fadhiya. Madaxweynaha wax halkaas looga fadhiisiyey waxaa la yidhi bal 60 maalmoodaan u qabanay inuu ka soo baxayo in kale adigaa eeddu ku saarantay. Bal madaxweyne, bal sugan aragna wuxuu ninkaan wado. Waa sir loo dhigaayo maaha nina la jecel yahay asaga lagama jecla asaga.
Allah Ciise, guulayso brother, waa mahadsan tahay. Saas ku kala dhigtay aadan kaga mahadcelina brother. Magacaada halkaa joogto? Halow, magacaada halkaa joogto?
السلام عليكم.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto?
Waa Ibrahim oo jooga Sweden.
Ibrahim, iigu jir. Marka dad ka qaybgalayaasha, daawadayaasha barnaamijka waxaan u sheegaynaa mar labaad mar saacad, ciddii rabta inay ka qayb qaadato doorashada, fadlan magaca ha soo wada qorin Farmaajo ama Qeyr ama Rooble ha soo qorin, fa keliya soo qor, ra keliyana soo qor. Taas ayaa marka codeynta codkan waxaad u leedahay ilaa 50 cod ayaad xaq u leedahay. Markaas kadib asigaa Facebook automatic kaaga xirayo ku dhahay codka aad lahayd waa dhiibatay. Sidaa daraaddeed waxaan kaa codsanaa mar labaad mar saddexaad inaad isku mashquulin inaad qorto magac dheer, Farmaajo dheer iyo Roobloo dheer, faada aadan isku mashquulin. Taasu marka xisaabtahan lama xisaabinayo. Si marka codkaada loo xisaabsho, fa ama ra keliya soo qor, labadood midkaa taageersan tahay. Codku wuxuu maraa 10,000 ay ku dhow yahay, 9,000, 9,880 waxaa maraya Farmaajo, 6,839 waxaa maraya. Waana arrinta amniga iyo arrinta lacagihii dhaqaalaha maanta la qabtay sida qolowba u aragto. Aragtaada kusoo dhow marka saaxib, magacaada halkaa joogta? Iswidhanaa jirin magacaada?
Ibrahim oo kale, Ibrahim.
Ibrahim, ha Ibrahim, ha Ibrahim, haye Ibrahim, haye horu gal saaxib, afartaa daqiiqo, labada daqiiqo ka faa'iidayso.
Okay, haddaa hore u galo, waxaa leeyahay dalkan doorashadiisa iyo amnigiisa waxaa ka mas-uula ra'iisul wasaare Roble.
Haye.
Farmaajona waa ku fashilmay.
Waa garta.
Farmaajo 4-tii sano iyo halka sano baaqi haddii loogu daro, wax oo ka qabtay doorashada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya ma jirto, waa ku fashilmay.
Laakiin caawa waxaan ka hadlaynaa, fiir, caawa waxaan ka hadlaynaa amniga ma lagu wareejin karaa ra'iisul wasaaraha, maadaama madaxweynaha la yidhi ka fariiso, muud laga geliyey siyaasadda Soomaaliya oo la yidhi kama hadli kartid oo muud laga geliyey madax Rooblaha, xaq muu leeyahay in lagu wareejiyo amnigan kuri? Midda labaad waxay tahay dhaqaalihii maanta ee ra'iisul wasaaruhu sida kadiska uu u wareejiyey ama u ogolaaday, nidaamka procedureka ma martay oo nidaamkaas ma ku raacsan tahay mase waa nidaam qaldan? Horuu soco saaxib.
Okay, haddaa ka hadlo midda koowaad, dhaqaalihii maanta waxaa aaminsanahay warqadan hadeertan oo maalin hore waxuu dhahay wasiirka koowaad shaqada waa ka joojiyey oo xukuumadda Rooblo kala jeeda, caawana wuxuu dhahay ra'iisul wasaaraha uu dhahay. Marka waxaa leenahay odayga filadu ku wareeray, ma fahantay?
Haye.
Midda kale, lacagtaana waxaa aaminsanaybu bataatanba qasanada dowladda kuma jirto, ma fahantay? Rooblo waxaa la rabaa inuu si adag u baaro, lacagtana oo celiyo.
Lacagtan uu celiyey ma laakiin nidaamka ay soo martay lacagtii si loo sheegay nidaam sharci waa farsamo tahay, ma waxa go'aan gaari kara macnaha ra'iisul wasaaraha isla maalinkiiba go'aanka gaari kara soo maaha in nidaamka procedureka ay marto, nidaam sharciga lagu qabto, nidaamka sharciga dib loogu celiyo soo maaha?
Waa sax, laakiin haddii aad ka warhaysa hadda markii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay heshiiska aayeen, warqadda waxaa saxiixay lagu celinaya lacagta wasiir Xundubey, ma fahantay? Marka waxbaa dhacay, wasiirka saasaa lagu casilay maane arrintan arrin horey looga shaqeynayay ee, ma fahantay?
Allah Ciise, guulayso marka barada, Allah Ciise, guulayso saxib ya.
Marka waxaa leenahay Farmaajo ummadda ku mucaladaysaa, xilka kadega, haddii kale ka tag waddanka.
Waa mahadsan tahay, waa aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Halo, magacaada halkaa jirto brother? Halo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala barakatu. Magacaada halkaa joogto brother?
Maxamed Ibraahim Cabdi baa walaal, waxaan joogaa Garowe.
Maxamedow, caawa barnaamijka la socotaa saaxib, labada qodob caawa aan falanqeynayna insha Allah, oo aan rabno inaad qaybtaada ka go'an aad ka xukunto. Xaakimka xaakimaa tahay leen caawa.
Walaal, waan la socdaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin 100%. Barnaamijka sida quruxda badan usoo qabanqaabiseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta marka koowaad.
Waa mahadsantaadna, aad iyo aadan kaaga mahad celinayna. Haye.
Niyahow, aniga haddii aan ra'yigayga ka dhigto, horta arrintan waa arrin mataqaanaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyartaba aad uga wareerisay. Waxaana anigu 100% aan oran lahaa lacagta khasnajiga ku jirta ee ilaa hadda la hayo, waxaan u malaynayaa waxaa la qabtay 2018 miyaad?
Ha, 2018 ayad, ha.
Inta aan laga hadlin Rooblana soo magacaabin, ninka la dhaho Farmaajona uunan madaxweynena uunan soo magacaabin, in hadda isqaqabshiga gudaheeda lacagtaas lasoo geliyo khalad weyn baan u arkaana, waana wax Ummadda mataqaanaa lagu Habaabinayo.
siyaasadaysan. waa wax siyaasadaysan.
Lacagta go-aankeeda waxaa iskale madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Amniga guud ee dalkana asaga ayaa iskale. Rooblahan waxaan odhan lahaa doorashadiisii iyo arrimihii amnigeeda keliya ha ka hadlo, hana wato hawshiisa, madaxweynahana ha faraha looga qaado. Maanta eerboorka Muqdisho ayuu isagoo ra-iisul wasaarihii qaranka tegey, markaasuu isku soo sawiray kartoon yar yar oo lasoo calankii Imaaraadku uu ku sawiran yahay.
Marka waxaad leedahay shaqadaa loo da okay, waa mahadsan tahay, laakiin aan mid kale kuu daba dhigo. Madaxweynuhu maadaama hadda la yidhi muudad ka tahay siyaasadda Soomaaliya, oo siyaasadda Soomaaliya maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaruhu hadda ay ka baaraandegayaan ay aayaha doorashada sidii maarata loogu lahaa xal, madaxweynaha la yidhi caqabad ayaad ku tahay la yidhi oo laga reebay, ma u aragtaa in xilka ra-iisul wasaarenimo ra-iisul wasaaruhu oo lagu wareejiyo amniga, maadaama siyaasadda hadda muud laga geliyo madaxweynaha?
Taasaaba khaladaba, taasaaba khalada. Shirka inuu madaxweynuhu jooga yahay.
Marka in muud laga geliya qaldaneedba.
Uu shirkan waltasha qaran inuu qayb ka yahay bay ahayd, iyay ahaan lahayd. Meel kastoo la joogo inay qayb ka tahay. Hadda fallaago ayaan u arkaa anigu khalad weeyaan inuu isagu joogo madaxweyne qaranka. Weliba anagu meel xilka lagaga qaaday ma anaan arag madaxweynaha.
Allah Ciise, guulayso brother, weli waqtigaada si fiican ugu mara dharas, aadan kaaga mahad celinaa. Guulayso saaxib. Magacaada halkaa joogto saaxib? Halow.
Haa, Daawud Yuusuf Shooriyaa la dhahaa, Nairobi aan joogaa.
Daawudow, barnaamijka la socotaa saaxib?
Ha, aada weyn.
Aye Daawud, aye, gal gal gal, caawa kala goy marka garta labada lacagta iyo waxaad kala goysaa amniga cidda lagu aamin lahaa. Haye.
Niyo horta gartu isma saarno, laakiin waa isku yara qaldisa. Ani saan u malaynayo hadda ninka ra-iisul wasaaraha wuxuu u muuqdaa waa nin rag iska dhici ku jiro. Wuxuu iloobay qaanuunkii iyo sharcigii iyo kala dambeyntii dowladdu iloobaybo.
Haye, marka waxaad leedahay baqaarkiisa lacag taalla oo kale ayuu ka dhigayo, wuxuu ku leeyahay hala siiyo hebel, hala siiyo waxaas. Asiga wuxuu noqday maxkamad.
Haa, meesha meel oo cambarow talisuu ka dhigaya camal.
Wixii oo dhan buu asiga noqdaa lee dusha saartay maxkamad, xaakim, go'aan, wixii oo dhan buu qabtay. Okay, taas waa isla garanay.
Meesha protocol la rabo inuu maro hataa hatuu wax u maraayo, laakiin wixii dhan muxuu ka dhigay wax rag iska dhiciya, sharcigii dowladdii, dastuurkii uu ku tuntago. Hadda ninka wuxuu u gafaan dhahayaa waa madax banaanidii Soomaaliya, dowladnimadii wuu iloobay, maqaamkii Soomaalida, wixii dhan uu ku tuntay.
Waa gartay. Okay, ka soco. Marka ra-iisul wasaare waxaa tiri halkaas baasha waa la kufa baashaas. Waxaan rabaa marka amniga. Amnigii ra-isul wasaare wuxuu ku dooday amniga lagu soo wareejiyo. Ra-isul wasaare hadda aad ka hadlaysay amniga lagu soo wareejiyo ku leeyahay, madaxweynuhuna wuxuu leeyahay amniga.
Horta hal baan ku dhahayaa, dhegeyso.
ayana
Hal mid baan ka dhahaya. Horta shirkan ajendihiisa adiga xataa adiga wari ahaan maxaa la rabaa inaad ka warqabto ajendihiisa muxuu ahaa? Doorashada see lagu dardargeliyaa bay ahayd, ma ogtahay? Marka ninkan wuu leexiyey shirkii oo ajendihii uu ka leexiyey oo wax kale kusoo darsaday. Midda kale, madaxweynaha hataa wax xuma hataa kuma aha inuu shirka banaanka joogo because of 17 September wax lasoo sameeyey unbaa hadda lagu noqonayaa. Keliya ajendaha wuxuu ahaa in shirka la dardargeliyo si doorashada lagu dhaqsiin lahaa camal.
Marka ii xukun, marka waxaan rabaa ra-iisul wasaare
Asaa kusoo darsaday, marka asaa kusoo darsaday.
Amniga.
Maxaa la dhahaa?
Arrimaha amniga.
Amnigu kusoo darsaday, wayna ka socon laadahay. Asaana ku bixi doona hadduu shirkan fashilmo, parliamentiga loo yeeraa, parliamentigana asaa ku bixi doono. Marka hadda waxaan dhihi lahaa tala waxaan
Baarlamaanka invalidka oo expireka oo dhacay oo baarlamaanka hadda jiro oo cusub yahay miyaa waxaad leedahay?
Maya, ilaa parliament kala imaado, ilaa parliament kala imaado kan expired ma noqonayo ilaa uu sii joogaya, asaana ku bixi doono, asaa ku bixi doono.
Allah Ciise, guulayso brother, ra'yigaada wanaagga waa soo dhaweynana, aad iyo aad u soo dhaweynana.
Oo ku salaam ya ku salaam.
Allah Ciise, guulayso, maasha Allah. Balqadka aan rajeyna balqadkan oo Soomaaliya. Halo, magacaada halkaa joogto? Halo, ha, mi maqashaa? Halo.
Halo, waxaan jeclahay inaad qadka soo gasho WhatsAppka si aan cadaalad ha halowgal horugal marka horugal, laakiin hadda kadib WhatsAppka toos ma soo gelin, WhatsAppka soo insha Allah. Horugal barnaamijka caawa.
Ya.
Magacaada halkaa joogto, magacaada halkaa joogto insha Allah, horugal.
Ceel Berde, Ceel Berde walaale.
Ceel Berde kusoo dhowow. Ceel Berde barnaamij ma la socotaa? Magacaada ii sheeg.
Haa.
Haye.
Waan la socdaa, Aadan Ibraahim baa la walaale.
Haye Aadan Ibraahimow, Ceel Berde caawa ugu horeysa in laga soo waa ku mahadci waa kaga mahadcelin inaad noqoto inaad Ceel Berde caawa iga soo wado. Marka waxaan rabaa caawa labada qodob oo miiska noo saaran, saaxiib, kala tuur marka insha Allah saad u aragto aragtidaada iyo saad u aragto ilaah baa xaq yaqaani.
Labada waxaan u arkaa ra-iisul wasaaraha inuu fashilmay oo mataqaanaa dowladnimadii iyo qarankii ummadii uu hayay xilkeeda gabaan u arkaa.
Maya, dowladnimada taasa noo dambeysay. Hadda waxaan ka hadlaynaa lacagtii maanta asaga uu lahaa hala siiyo Imaaraadka. Ra-iisul wasaaruhu ma ku qaldanaa mase waa ku saxsanaa? Taasaan rabnaa.
Uu ku qaldanaa, uu ku qaldanaa. Wuxuu amnigii iyo mataqaanaa filimkan uu la wareegayaba wuxuu wadanka inuu dowlado kale shisheeye gacanta u geliyo unbuu rabaa baan u malayn.
Ka soco. Marka waxaan rabaa marka aad u gubtaa xil wareejinta muranka ka taagan amniga, arrimaha amniga in lagu wareejiyo ra-iisul wasaaraha, maadaama madaxweynaha muud laga dhigay siyaasadda Soomaaliya oo layiri kama hadli kartid, caqabadaad ku taa layiri. Sidee u aragtaa iyada marka?
Taas in lagu wareejiyey waajib maaha. Doorashada loo xilsaaray, doorashadii hadduu qaban waayey, waxay ila tahay inuu xilka iska wareejiyo oo mataqaanaa aniga waan ku fashilmay, walaalayaalow, intaan amni xumo iyo dhibaato idin gelin lahaa wadankiina inaga marka horeba wax ka ahaa ninkii madaxweynihii baan ku wareejiyey doorashadii isagaan oga dhex tahay inuu dhahaan insha Allah.
Allah Ciise, guulayso Ibrahim Ceel Birdig soo hadlaya, waa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga noo qaata. Allah Ciise.
Okay walaale.
Guulayso saaxib.
Walaale hay.
Aadan kaa macin weliba anigu aad ugu faraxsan inaan Ceel Birda naga soo wado, aadan kaaga mahad celinaya. Dadka aan Brother, guulayso insha Allah.
Okay, walaal.
Dadka aan internetka aan haysan oo taleefanada lacagta soo gelaya waa runtii waa siinaa jaanis. Maxaa waaye qof walba awood uma laha internet. Meelaha qaarkood ayaan internet lahayn, dhulka qaarkood oo soo oo wicitaanka toos soo wacay. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaan WhatsAppka iska dhaco, taleefanka aan la qaban, saas darteed ku raali noqdo mararka qaarkood. Magacaada halkaa joogto brother, laakiin haddaad Maraykan iyo Canada joogto WhatsAppka inaan soo wacaan jeclaa lahayn. Halow, magacaada halkaa joogto saaxib?
Hello.
Ha, magacaada halkaa joogto brother. Mi maqashid miyaa saaxib?
Hello.
Saaxib, ima maqashid miyaa? Maxaa ku dhacay? Aa, ka xumahay, ismaqli weyn. Halow, asalaamu calaykum. Halow, halow, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada iyo halkaa joogto abbaay?
Magacayga Leyla Cumar ayaa la dhahaa.
Leyla Cumar oo joogta, Leyla Cumar oo joogta.
Gobolka Hiiraan, Beledweyne.
Beledweyne, maasha Allah. Leylo, kusoo dhow. Meelaan jeclaa waa Beledweyne, baarkaan soo xasuustaan fuuli jiray. Reer Beledweyne lafteeda dhinacan ka ahay. Ii warar, kusoo dhow Beledweyne, waa lagu nabad qaa sooma?
Waa lagu nabad qabaa, alxamdulilah, waa lagu wada fiican yahay, wax dhiba ma jiraano.
Alxamdulilah, aad iyo aad oo mahadsantahay. Beledweyne inaan la socdo waa meelaan runtii sanadkii markii iskuulka la xiraan tegi jiray. Horugal barnaamijka caawa.
Maasha Allah.
Taladaada iyo ra'yigaada yaa kula saxan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aday ku taallaa oo ku saabsan arrimaha amniga oo habboon in loo dhiibo, iyo qodob kale oo lacagtii maanta lacagtii 2018 la qabtay airportka lagu qabtay, maanta ra-iisul wasaarihii go'aan ka qaatay. Sidee baad u aragtaa? Horugal marka Leylo.
Muxuu ahaaye, 100% waxaan ila saxsan madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, lianna sharciyan iyo dastuuriyanba ma aha ra-iisul wasaaraha inuu ka hadlo arrinta amniga iyo inuu soo faragashtaba.
Okaada Leylo, marka iika halkaas markay taagan tahay baasha, halkaas markay taagan tahay, waxaan ogsoonahay in madaxweynuhu arrinka Soomaaliya meel u jirta 5 kilomitr ama 4 kilomitr amaba ka yarba in arrinta Soomaaliya lagu falanqeynayo mustaqbalka iyo aytiinka Soomaaliya iyo sidii doorasho u dhici lahayd. Madaxweynuhuna uu ahaan jiray ninka mar walba shirarka asagoo istiirargareeya ama haga ahaan jiray. Markii waxaa la muud laga geliyey siyaasaddii oo loo arkay inuu caqabad yahay. Sabab ayada lafteedu ma aha madaxweynuhu dharbaaxsho siyaasadeed oo weyn oo soo food saarta maaha. Sababse ma habboon maadaama muudba laga geliyey siyaasadda in uu xilka iska wareejiyo arrimaha amniga? Muxuu ugu fara adayga haddiiba uu laga fariisiiba hanaanka siyaasadeed ee dalka o dhan?
Muxuu ahaaye, horta hanaanka siyaasadda oo dalkao dhan waxba lagama fariisanin madaxweynaha. Muxuu ahayd, wuxuu idmaday bes uu ku wareejiyey Rooble Arrimaha doorashada.
Mhm.
Marka Robland wuxuu ula dagaalamayo oo amniga iyo waxyaabo kaleento oo farta ugu fiiqfiiqa mar kastaba, wuxuu is leeyahay halka oo ka guban karo ama ka kici karo Farmaajo, oo hodhowdii doorashadii aad ku fashilmatay aa qiil uga heli kartid oo u leedahay asigaa i faragelin ugu hayo, Farmaajaha faragelin ugu hayo, sidaas darteed waaye.
Mhm.
Ma fahamtay?
Waa gartay. Marka okay, taas waa fahmay.
Madax
Tan kale airbortka, ta airbortka ra'iisul wasaaruhu tallaabadu qaaday iyo seed u aragtaa marka?
Tallaabada oo ra'iisul wasaaraha oo qaaday waa wax sumcad xumo ah oo dalka Soomaaliya dhan iyo magaca Soomaaliya, sharaftii iyo sumcadda iyo qabkii Soomaaliyeed bahdilaysa waaye.
Mhm. Mhm.
Arrin oo ka horreysay oo waxba ka ogeyn oosan aqoon u lahayn inuu muxuu ahaayeeto isku sumcad xumeeyo, waa magaciisa ku dilay midaas. Arrintaas waxaa aad ugu faraxsannahay annaga dhan ahaan, Soomaali ahaan, shacab haddaynu nahay, gaar ahaan reer gobolka Hiiraan, jawaabtii ka soo baxday caawa ayaa aad ugu faraxsanno, caawa ku seexanaynaa oo madaxweynaha soo saaray warqadii oo korjoogtada aheed.
Alla Ciise oo ku diidanay oo dikratada ku diidaya in lacagtaas lacagta lagu sameeyo.
Dikreetada oo ku diidanaya
Aad u faxsan, aad u mahadsan tahay. Waa waddankaada aragtaada oo waa fikirkaada soo dhaweynaa. Gabar wanaagsan aad tahay.
Adiga adiga
Beledweyne, beerta jannada, beerta raaxada, waa mahadsan tahay. Ugu salaan reer Beledweyne oo dhan kale laaban jeclahay.
adi Waa mahadsantahay walaal, waa mahadsantahay.
Allah Ciise, Allah Ciise, Allah Ciise. Halow, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala barakaatu. Magacaada halkaa joogto, brother, adoo mahadsan.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Gabaar. Aad iyo aad baan kuu salaamaya walaalkay.
Xasan, caawa waad aragtaaye, caawa waad aragtay labada mas'uul oo haysta laba barnaamij. Midna waa amniga, seebe lagu aamini karaa doorasho way noo socotaa oo shacabku aragtidooda iyo fikirkooda ay dhiibanayaan, qof walba 50 coday leedahay, waa uu socdaa, waad aragtaa. Qaybta kalena waa qaybtii kale ay ahayd oon ka hadlayna dhaqaalaha maanta aeroboortka lagu lacagtii hore loo qabtay ee ra'iisul wasaaruhu sida degdega ah uu raaligelinta uga bixiyey oo la ogyahay dhaqaale dalka siyaasad ahaan lagu soo gashay. Waa hor u soco marka go'aankaada, taladaada iyo sidaad is leedahay xaakim haddaad tahay ama is leedahay aragtidaada yaa kula saxan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalkay, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Norway aad iyo aad baan idin salaamaya.
Waa kaa guddoon, brother, Allah Ciise.
Aniga aragtidayda oo kooban iyo de hal shaksi baan ahay, 100% waxay la sahan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la sahan, oo hadda xaaladan say wax u socdaan iyo say wax u socon jireen aad iyo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu bogtay, ma garat?
Marka teebaasa rallow shanqaraa agtaada ka yeeray, shanqarta yeeray, waa kumahadsan tahay. Waxaan rabaa adiga inaad si fiican u qaxdo labada mawduuc, ha isu dul saarin. Teebaha uu ku madaxweynaha saxanta saxaantaha teebaa teed sheegayso, ma arrinta amniga inuu asiga hayo ayuu ku wanaagsan yahay, mase waxaad ka hadlaysaa mawduucii kale oo maanta warqadda uu ka soo saaray oo is hortaag uu ku sameeyey lacagta in Imaaraadka dib loogu celisho?
Walaalkay, waxaa jirta horta labada qodobba madaxweynaha aad iyo aad buu ugu saxan yahay. Hadday tahay lacagta Imaareedka laga qabtay oo si hor istaaga ku sameeyeyna wuu ku saxan yahay. Wuxuu kale ku saxan yahay ammaanka qaranka waxaa mas'uulka ah madaxweynaha jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dastuurka Soomaaliya qaybtiisa 90aad ayaa sheegaysa inuu dalka mas'uulka yahay madaxweynaha, ma garat?
Waa gartay.
Meelna kama soo galo.
Xuseen, Xuseen, waa ka xumahay, waa ka xumahay Xuseen. Halow, magacaada halkaa joogto?
Halo, asalaamu calaykum.
Halow, magacaada halkaa joogto, saaxib?
Waa Axmed, waxaan kaa soo wacaya Burco.
Bolan.
Burco, Burco.
Burco maa tiri? Haye, Burco. Axmedow, ku soco barnaamijka sami. Caawa waad noo jeedaa labadaas mawduuc, labada mawduuc, haye, horugal.
Niyow, aad iyo aad baan uga xumahay tallaabada ra'iisul wasaaruhu qaaday ee arrinta Imaaraadka. Arrintaa in Imaaraadku dee ina raaligeliyaabay ahayd, because lacag sharci darraa waddankeena soo geliyey, markaa in isagu raaligelin bixiyaabay ahayd.
Marka waxaad leedahay baasha caawa daban siyaasadeed oo ku dhacay ra'iisul wasaaruhu qatib ayuu ku dhacay.
Absolutely.
Absolute, haye.
Absolutely yes.
Halkaas ha u dhaqaaqay marka.
Absolutely yes. Dhiiqo cagaal. Dhiiqo cagaal la galay.
Dhiiqo cagaal la galay. Ka soc marka. Waxaan rabnaa marka madaxweynaha inaad u guudto amniga, arrinta madaxweynaha la isku haysto, maadaama madaxweynuhu muud laga geliyey arrimaha siyaasadda ama go'aanka gaarista arrimaha doorashooyinka oo dhan, Ama loo arko inuu yahay caqabad loo arko.
Dastuurka Haddii la doonayo amniga in madaxweynaha laga wareejiyo, waa in dastuurka wax laga bedela dee.
Marka waxaad leedahay waxba lagama wareejin karo madaxweynaha.
Arrintaa arrintaa miyuu ra'iisul wasaaruhu awood u leeyahay
Laakiin
inuu dastuurka wax ka bedelo? Miyuu awood u leeyahay ra'iisul wasaaruhu?
Axmed, laakiin haddii aan dib kuugu celiyo, sow ma ahan madaxweynuhu awooddiisu kuma ekayn 8-dii February 2000, 8-dii February 2021-ka, sow kuma ekayn awood awood 19-ka 19-ka awoodood uu leeyahay madaxweynuhu, sow kuma ayna dhamaan?
Sidaynu la soconno.
Sow xibin sharafeed oo hadda ku fadhiya kursiga soo maha? Saas soo lama qabo mararka qaarkood.
Laakiin dastuurku wuxuu sheegayaa ma jiri karo faraq dastuuri, ma jiri karo. Madaxweynaha wuxuunbaa bedeli karaa madaxweyne la doortay. Markaas soo far isagunbaa madaxweynaha.
Allah Ciise. Axmed Sami waa kuwa mahad celinaa reer Burcana kale lagu salaan. Allah Ciise, guuleyso saaxib.
Aad iyo aad baan uga xunnay, aad iyo aad baan uga xunnay. Hayo, mahadsan.
Ama maase guuleyso brother. Tartamayaasha waxaan rabaa inaan u sheego, saaxib igu jir, tartamayaasha waxaan rabaa inaan u sheego in ay 9 daqiiqo dhiman tahay tartanka caawa Farmaajo iyo Roble. Marka haddii aad ka qayb geliso, fadlan 50 cod ayaad leedahay. Magaca Farmaajo ha soo wada qorin, fa unbaad qori kartaa, Rooblena ra unbaad qori kartaa, si aad computer ku xisaabiyo. Maxaa waa aaladdu xisaabinaysa waa computer. Marka waa computer, maadaama uu xisaabinayo computer, magaca oo dhammaystiran ma xisaabinayo, erey ku rajis garaysan ayuu xisaabsana. Fa markaad qorto codka, fa ayuu Farmaajo ayuu siinaya, ra hadday qortana Rooble ayuu siinaya. Waxaad leedahay qof walba leedahay 50 cod, 50-kaas cod hal qof si ama laba qofood u kala qayb. Laakiin waxaan kugula talin lahaa, maadaama hal qof ay kula saxan tahay, inaad halka qof aad 50 cod siiso. Waxaad ogaanaysaa inuu kaa dhammaan doono markii uu diido, uu ku yidhaahdo asigaa kuu ogolaa kaa hor istaagaya inaad sii codayso marba haddii aad 50-ka cod dhamayso. Waa mahadsantiid. Magacaad halkaa joogto saaxib, horu soco. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu walaal waa Cabdixamiid Guri Raan.
Cabdixamiidow soo dhowow. Cabdixamiid, xaggee joogta saaxib?
Nairobi baan kala soo hadlay walaal.
Cabdixamiid, barnaamijka waa la socota malena.
Ah.
Cabdixamiid, haye, horu gal marka saaxib. Yaa kula saxan labadooda in amniga gacanta uu ku hanto ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Su-aasha labaad waxay tahay go'aankii gaarisi maanta ra'iisul wasaaruhu go'aanka ka gaaray in raaligelin uu ka bixiyo lacagtii waddanka soo gashay 2018-ka, sidee u aragtaa go'aankii uu qaatay ra'iisul wasaaraha? Adle waay Cabdixamiidow.
Ne waan ku horumaray arrintan maanta lacagtii iyo arrinkii maanta dhacay. Horta arrin muxuu ahaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo sumcaddeeda meel kaga dhacay. Xanuunkeedana lahayd mataqaanaa mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta dowladda ugu sarreeyay oo maanta dee shan kartoon oo timira ka hor ka raali geliyay niman dalkeena madax banaanidiisa iyo dowladnimadiisa ku xadgudbay oo lacag si sharci darraa dalkeena ugu soo waday.
Waa garta.
Marka horta arrinkaas ra'iisul wasaaruhu maanta uu ku fashilmay. Waxaan u malaya ummadda Soomaaliyeed inta ku garaadlaha mataqaanaa ama intaa dee maskaxda le maanta ra'iisul wasaaruhu xaalkuu joogo halkuu joogo iyo heerkiisa siyaasadeed meeshuu marayo dee way arkaan baan u malayaa.
Taas waa garan. Taas maxaa aad leedahay marka ra'iisul wasaaruhu bahal uusan ka dabaalan karin baa ku dhacaad leedahay. Waa kula gartay, ka soco. Amniga, arrinta amniga.
Raaligelin maanta waxaa loo yaraa wax yaraa la walaa raaligelinta waxaa laga reebay maanta nimankii dalkeena ku xadgudbay ee sida sharci darrada lacagta doonayna dalkeena ku burburinay u soo geliyay, iyagaa laga rabay maanta innaga raaligelin looma baahnayn.
Waa gartay. Marka xagga waxaad iga jaanis ka faa'iidayso xagga marka amniga waa garan, taas aad u fahmay amniga xaggiisa. Haye.
Xagga amniga horta madaxweynaha waynu ognahay oo xilligiisa wuu dhammaaday, laakiin qodob baarlamaanku ansixiyey baa wuxuu ahaa mataqaanaa madaxweynuhu ilaa madaxweyne kale oo xafiiska imanayo dalka doorasha ka dhacayso, madaxweynuhu dalka isaga madaxweyne kasii ahaanaya, xafiiskana isagaa sii joogaya. Marka amniga anugu dee shakhsi ahaan ma qabo in ra'iisul wasaaraha gacanta loo geliyo, inuu amnigu sii ahaado, isagu doorashada loo igmado inuu sii wado baan qabaa.
Guulaysid brother, Allah Ciise, maasha Allah, guulaysid brother, waa kaaga mahadcelina. Halo, magacaada halkaa joogto saaxiib?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed, waan salaamaya adiga iyo bulshada ku daawanaysaba.
Allah Ciise.
Cabdiraxmaan ninka la yidhaaho.
Cabdiraxmaan, kusoo dhowo. Caawa dhan waa ku jirta qadka, waa arkay Cabdiraxmaan, laakiin qadka aad ku baatay waa marka saaxiib iska raali noqo 100%. Cabdiraxmaan, barnaamijka waa la socotaa malena?
Ha, waa la socda, run waa kala socdaa.
Haye, waa garta. Xaggee joogtaa? Waa laba qodobe. Xaggee joogtaa Cabdiraxmaan?
Waxaan joogaa meesha la yidhaahdo Sweden.
Sweden. Haye Cabdiraxmaan, horu gal marka. Cabdiraxmaan, labada mawduuc waad fahmi kartaa, labada mawduuc. Haye, kurid kurid marka.
Labada mawduuc waa mid waa sida uu u rabo amniga in lagu wareejiyo Roble.
Roble, waa garta.
Kan kale
Go'aankii qaadashadii Roble maanta, go'aan qaadashadii Roble sidee aad u aragtaa?
kan kale
Go'aan qurxoon?
Roble go'aan qaadashadiisa haddaan go'aanka Roble haddaan ku hormaro, Roble mar kasta oo uu ficil qaado qaranka Soomaaliyeed buu dembi ka gelaya, ilaa Kenya kasoo bilow.
Airport.
Wax kasta uu sameeyo Dadka dambiilayaasha wasiirada u magacaabay oo qaranka horey u dhibaateeyey oo dadka masaakiinta dhacay.
Cabdiraxmaan ukaad, Cabdiraxmaan, nin aqoon-yahan aad tahay. Cabdiraxmaan, waxaan kaa rabaa qofta aad hadda aad dembi hore u galay oo xil u magacaabay, wasiir u magacaabay oo maxkamadii soo xukuntay oo xabsi tegey, ood ii sheegi kartaa haddii aad caawa dadkoona nala dhegeystaan, bal ii sheeg ilaan anagu.
Maya, sida xaqiiqda hadda, sida xaqiiqda ah, oo Soomaalidu waxa weeye waxba kuma kala qarsoono.
Ma caawa aan isla maqalno, caawa aan isla maqalno, ma caawa aan isla maqalno.
Awood oo hadda
Qofta dembiilaad sheegayso, dembiile qof afkaada inay ku noqoto maaha. Nidaam sharciga dembiile lagu noqdaa, procedure la maraa, maxkamad baa qofta marta, xukun baa ku dhaca.
Maya.
Marka qofta dembiilaha oo Rooble ka dhigaan caawa aan ku qabsanay, bal noo sheeg haddaa ogtahay.
Sax. Sax, xaqiiqda markaa kuu sheego, maxkamadaheena iyo xaaladooda waa la socotaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed kor waaye loo wada indho, warna isuma kaya seegna.
Marka
Xaqiiqda markaan kuu sheego, wasiirada qaarkood waxaan aaminsannahay, aan wada ognahay, maxfal looga caddeeyey, Soomaaliya dhan og tahay, loogu magac bixiyey in ay ku caanbaxeen, inuu ku caanbaxay musuqmaasuq. Taas halkaasaan uga gudbaya. Tan labaad waxa weeye, mar walba waxa uu qabanayaa Rooble waa wax qaranka dembi ku ah, mar walbana dhiiqu lagu hadla gelaya. Waxaan u gudbayaa tan amniga. Amniga madaxweynaha mas'uulka ah, hadduu dhintana guddoomiyaha baarlamaanka mas'uulka ah. Iska daa isagoo noole, hadduu xataa dhinto guddoomiyaha baarlamaanka mas'uulka ah. Kow, haddii lagu soo wareejiyo maantay to madasha meesha fadhida ah ay tiraahdo dad Soomaaliyeed, waxaan sheegayaa madashuna haddii isku soo raacdo intay afduubaan Farmaajo kama dhihi karaan qaranka amnigiisa wareeji, markee dastuurina maaha, ayaga laftooda aan dastuuri sharci ahayn, marka dastuurina maaha, ma ahan mataqaana wuxuu yeeli karana maaha.
Waa maasan tahay.
Taas horta saasaan u sheegay.
Cabdiraxmaan, aad oo masan tahay.
Tan labaad Tan labaad waxaan u sheegay hal waxaan ku darsanaya, haddayba dhacdo lagu wareejiyo Rooble, muxuu samayn lahaa?
Haye.
Garowana amnigeeda ma sugi karo, Kismaayana ma sugaayo. Keliya oo wuxuu soo daynayaa ninka la yidhaaho waxaan dhahaa Robow, colaadu wuxuu ka abuurayaa meesha la yidhaaho Koonfur Galbeed, isagoo jamac uu hubeynaya sida caadadu ahayd, ciidamada qaranku ka soo qaadaya, inqilaab buu ku samaynayaa Qoorqoor, wuxuu bilaabayaa 0-0 uu rabaa inuu ka soo bilaabo. Ujeedada dhan uu leeyahay waa intaas waay iyo waxba. Marka walaalow, ninkan doorashaan u dirsanaya, hal mar yaa wax islaama oo ehel u ah oo u sheego oo yidhaa war doorashadii meel ku sheeg, iska daa waxyaalahan kale. Qaran baan xilkaa saaray, amni baan xilkaa saaray, maamul goboleedda wax ka jira xilkaa saaray, dowladda heshiis laga galaa xilkaa saaray, wax shuqul aad kuma lihid. War doorashadii baa lagu xil saaray, wax ma ka qaban kartaa mase kama qaban kartaa? Cid weydiisa ma lahayaa. Intaasaa u baahan.
Alla Ciise, waa maasan tahay sida waqtiga qaaliga aad u noo qaatay. Waa kaga mahadcelina saaxiib, aadan kaga mahadcelina. Ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, magacaada halkaa joogto?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakatu. Magacaada halkaa joogto?
Magacayga Cabdalla la dhahaa, Cabdalla.
Cabdalla, barnaamijka waa la socotaa malena?
Waa la socdaa, haa.
Haye, caawa labada mawduuc labadaba ad leewa, marka horu gal.
Horta niyow dadkan dhahaya Robles saa waaye, hayeesana wuxuu isku sawiray qofkii Soomaaliya uu ku dheeray, wuxuu isku sawiray waxa hadlaayo dhan waa dhegeysanaya. Waxa waaye Soomaalina qofkeed kuma dheelin, Soomaalina waxa waaye qof kastaba waxa waaye waxay taageerayso, waxa waaye qabiil kaliyaa maskaxda ka wada dulanaya.
Waa garta, haye.
Muga Rooble amnigan 6 saaco maalmeedaa dad hortiis loogu wareejiyey oo madaxweynuhu yidhi amni iyo doorasho Rooble gacanta lagu wareejiyo yidhi.
Waa garta.
Ninkaasna nin amnina inuu ka gorgorotamo maba ahaba.
Waa garta.
Ninkan filada fadhana waxaa waaye nin Soomaali inay hore u socoto rabo maaha, waxaa waaye inuu lugaha ka jara rabo waayo.
Waa garta.
Muga amniga inuu waxaa waaye gorgorto inuu ka gala maba ahaba, sababta waxaa waaye inuu haddii nimankan waa hordhigaa golaha amnigaasiga mataqaanaa shirgudoomiyaha, hadday ay fard hadday mataqaanaa diidaana waaba iska saxiixaaba amniga dhanaasa mas'uulka inta doorasho saxa intay ka dhacayso.
Waa garta.
Midda labaadoo ah muxuu ahay lacagtan oo Imaaraadka. Lacagtan Imaaraadka in badanaa lahaaya mini la wareejaa, in badanaa lahaaya, meeqa sanaa lahaaya goorkii la qaado 2008 meed mar elborka lagu qabto.
Sax.
Ilaa al'aan kaanana lahaaya mini la wareejaay. Roob waa ku saxan yahay hadduu yidhaa ma taqaannaa dad walaala xoolo islaameed waaye, dad walaalaa waaye, hadduu yidhaa lacagti lahayna waa la wareejaa, Asmaa wareejiye afka leekaydiid.
Waa garta. Marka waxaad leedahay ra-iisul wasaare aragti warkiis war la soo dhaweyn karo waa oo aanan ceeb keenaynin, oo lacagti maadaama dal walaalaan nahay, ganacsi aan ku leenahay, xiriir wanaagsan naga dhexeeyo, lacagta ay lahaayeenna ujeedo kastay ka lahaayeenba in loo celiyo, ra-iisul wasaaruhu go'aankaas qaato, wax dhibaataa kuma jibraad leedahay, soo ma?
Wax dhibaataa kuma jiraan. Niman walaalaa waa xola islaameed in la qaate shiblaysa yidhaa 2018 la qaaday ilaa al'aankana shibaa laysaga yaal haddii lacagta haddii la maxkamadaha.
Laakiin Ii kaad marka su-aala meesha igaa soo baxday, magacaad muxuu horta muxuu ahay?
Magac Cabdallah lahaa.
Cabdallow oo jooga
Sweden.
Cabdallow, waxaan dib kugu celinaa, aan rabaa in bal inaan ku celiyo, waddan Yurubaa joogtaa, nidaamka sharciga waad dareemi kartaa oo hadda waddanka nin jooga daata waxaa si kale aan kula xisaabtami lahaa. Cabdalle, waxaan rabaa dalkaada lacag lagu duminayo oo dhibaato lagu abuurayo ee hay'adaha amniga ay qabteen ee procedureka ay mariyeen ee halkaas gaartay in si sahlan qalad xukuumaddii dalkaada u saartahay, ma kula qurxoon tahay ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliyeed, xataa haddii uu nidaamka sida officialka uu sheegay inuu asiga shaqadii ciidankii iyo wejigabax hanaankii dowladnimo waddanka ka jiray iyo ciidamadii iyo shaqadii la qabtay wejigabax sokuma soo dad dambiilayaal Soomaaliya lagama dhigano qaladka laga gala, taas ma kula qurxoon tahay?
Eebow, hadday saxan tahay lacagtu shalay iyo maanti koor ma imaanin.
May, lacagta waxaan kaa rabaa qaabka u qaataan ku yiri, qirashada u qirtay inaan qaldannahay, lacagta loo celiyo, nidaamka saas uu ra-iisul wasaaruhu maray xataa diblomaasiyadda ma ku qurxoon tahay?
Ra'iisul wasaaruhu dadka walaalaha afkuu ka yidhi lacagtoodina waa loo celaa maahe, hadda weli wax ma celin.
Apologize ka bixiyey qalad dhacay in lacagtaas laga qabtaa, qalad qalad laga dhigay, taasaa xanuun keenaysa. Lacagta celinta qiimo sameynaysa, laakiin apologize la bixiyey ee lacagta sow nidaam kale oo xal kale oo lagu xaliyay ma la waayo, farsamo kale oo qarsoon oo lagu asturo in la helo ma heli karo, soo lama heli karo?
Waa la helay, laakiin nimankaana af intay haayeenay mataqaanaa hay ay aa la raba inay mataqaana bursheed iyo baxshaan ay lacagta iska celiyaan la raba wixii ay xaq ay xakumaan.
Allah Ciise guulaysta brother, Allah kula jiro, Allah kula jiro saaxib Cabdalle.
Diidi Cadde, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaada halkaa jirta, brother?
Maasha Allah, magacayga Suldaankii waaye.
Maasha Allah, suldaanka Sacuudi Carabiya soo ma? Maasha Allah, suldaan ku soo dhow, suldaan ku soo dhow, suldaan ku soo dhow barnaamijka, barnaamijka ku soo dhow SWTV. Caawa noo jeeda ee laba ray, labada mas'uul waxaa la rabaa labada arrimood isku hayaan. Mid doorasha anu qaban waa doorashada way dhamaatay oo hadda natiijada halkan ku taallaa, iska daa taas. Laakiin waxaan rabnaa doorashada amniga ayaa la isku haystaa. Waxaad soo saa'iday go'aan uu ka qaatay ra-iisul wasaarihii lacagtii Imaaraadka laga qabtay. Adigoo qayaxaya hore u gal barnaamijka aragtida.
Waa mahadsan tahay. Horta waan ka xumahay Diidi, Ilaahay maaragtay ku barakeeyo, nin walaalkeenaad tahay, inaad horta mas-uul ku tilmaantid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaswade, inaad madaxweyne ku sheegtid, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa qaswade ummadda maaragtay dalkan iyo dadkan iyo
Laakiin suldaan ilaa hadda wuxuu noo yahay kusimaha madaxweynaha noo yahay, waa xilgaarsiin madaxweynuhu laftiisu, haye, ama madaxweyne xilligiisu dhamaaday, ama madaxweyne xilligiisu, haye.
Walaalka kusime waa ra-iisul wasaare, doorashadiina waa diiday ninkan. Dalka waxaa maarag mas-uuliyadda waxaa saaran tahay maanta ra-iisul wasaaraha. Ninkan kusimana ma ahan, qas buu meeshu u jooga. Arrintaa haddaa usoo laabto, ra-iisul wasaaraha maanta ka dhawaajiyay oo ah in lacagtii la celinayo, raaligelin uu ka bixiyey, walaalkay waa 100% waa ku raacsanahay, waayo shacabka Hawiye iyo shacabka Imaaraat waa dad walaalo ah oo
Walaalo hadda Hawiye Hawiye ma taagan, hoos ha noo celin, Soomaaliya taagan tahay. Fiiri arrinta ugu hadla, arrin Soomaaliyeed ku hadle, Hawiye Hawiye hoos ha noo celin, Soomaaliya hadleynaa, haye haye.
Inaad arka adoo mahadsan. Soomaali maxay, ani Soomaali maxay ii haysaa? Maxay ugu darsadeen dhaqaalaha mursadaha leeyahay meesha? Adiga nin mursadaha tahay, meesha yaalo Imaaraad buu ku tiirsan yahay oo balaayiinta. Farmaajo marka ma wuxuu doonaya inuu burburiyo xiriirka Imaaraad iyo Hawiye. Annagu Soomaali, Imaaraad waxay joogaan Hargeysay joogaan, Puntland ay joogaan, Jubbaland ay joogaan, lagama hadlo. Maxaa Xamar maaragtay Imaaraadka imaanayo ama dadka looga mashquulaya? Nin walba xaafadiisa Imaaraad baa ka shaqeeya, maxaa loo arki waayo? Walaalkay, wax fahan, wax Soomaali la yidhahdona ma jirto. Annagaana noo socda dhaqaalaheena noo socda, annagaana raba in dhaqaalaheena la burburiyo oo dhaqaalaheena meeshii ku tiirsanaa inta naga joojiyo, Imaaraadkii noo dhowaa nanoo diro, oo ganacsiyo cusub oo xiriir kale hadda la sameeyo oo koox ganacsatada jadiida la sameeyo. Annagaa la rabaa in ganacsigeen la burburiyo. Wax fahan, Farmaajo Ka yeeli mayno inuu burburiyo xiriirka Hawiye iyo Imaaraat. Runtaan kuu sheegaya. Waxaan leenahayna madax ra'iisul wasaarahana waa ku mahadsan yahay, waana ku taageeraynaa inuu raaligeliyo. Lacagtaana waa la bixinayaa, waa loo celinayaa, ama Imaaraad ha siiyaan Soomaaliya ama ha qaataan. Bayle ama ninka haayo bangiga, madaxa guddoomiyaha bangiga hadduu diidana, dhaqaalahaas waa maxay ahayd, waa dhaqaale dowlad kale ay leedahay, dhul Hawiye yaaloo la keenay. Ninka diido, guddoomiyaha diido, ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay waa inaad xilka ka qaada. Hadduu diidana xabad iyo dagaal meesha uu ka dhaco, ay ka dhacdo ilaa dukuurooyin laguna kala tago. Beylina hadduu diido, Boram uu ka yimid, canshuur lama bixiyo, waa tegaya. Waxaan kaloo halkaan anigoo ka faa'iidaysanayo TV-gaaga halkaan fariin ugu diraya ganacsatada Hawiye inay joojiyaan la tacaamulka kooxda maafiyada Villa Wardhiigley ay siinayaan canshuurta. Waa inay canshuurta ay siiyaan dhallinyaradeena. Waxaa maanta kaga xaqle wiilasha Mursado oo Geylac uu ku jiriyo, mashaar ahaan loo siiyo, dhaqaalaha la siinayo Farmaajo iyo kooxda ismaarta la siinayo, dhallinyaradeena, askarteena la siiyo ayaan ka codsanaya la joojiyo. Meesha dowlad kama jirto. Nin qas wado doonayo maaragtay inuu dalkan geliyo dagaal sokeeye, dhibaato geliyo ayaa meesha fadhiya. Madaxweynena qof dhihi kartana ma jirto, Ma
Sultan, taas horta noogu dhig hadda. Caawa taas ma noo taagan hadda, taas barnaamijkaas ma hayno. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno go'aan labadooda inaad garta Ilaahay baa taqaan say adig kula tahay inaad ra'yigaada ka dhiibato, shacabka Soomaalida ku dhegeysanaya. Waxaan rabnaa amniga yaa lagu aamini karaa? Ma ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mase madaxweyne xilligiisu dhammaaday? Adaan ku weydiiyey taas, ka jawaab adoo soo koobay.
Amniga ugu Amni karaa waanoo soo gabagabaynaya ra'iisul wasaaraha, waayo ninkan boob buu u socdaya, waa tuug, waa moorayaan doonaya inuu maaragtay 4 sano kale tuuga iyo ajaanib maaragtay uu boob ku soo celiyo, xildhibaanadii boobo, wax walba boobu doonaya. Nin tuug waaye, tuugna lama aamini karo, tuug lama aamini
Walaalow fiiri. Walaalow, adaa hadda ku weydiinaya, may adaa hadda ku weydiinaya, saa u hadashaan bu hadlaa ka soo qabo. Waxaan ku weydiinaa, Maxamed Cabdullaahi waxaa laga diiday, shacabka Soomaaliya ka diiday 2 sano ku darsasho ah.
Haye.
Ma waxaad leedahay 4 sano sharci darro ah ayaa shacabka Soomaaliya ka yeelayaan uu asaga ku shubto, markaasuu madaxweyne intuu ku noqdo ayuu raja ka qabaa oo qof caafimaad qabta ama miyir qabtaa saas ku fikiri karta misleeda? Maxamed Cabdullaahi waa kuu celinaa, barradan kuu celinaa, 2 sano oo sharci darro ah oo ku dhufsashaa laga diiday, 4 sano oo sharci darro ah shacabka Soomaaliya ma ka yeeli karaan?
Waa
Mase dalku wuxuu geli doonaa dagaal sokeeyo lagu hoobto hadduu 4 sano oo sharci darro ah isku dayo ama uu isku soo arrintaas? Adaan ku weydiiyey.
Horta iga raali noqo, wax shacab Soomaaliyeed la yidhahdo ma jiriyo, shacab Hawiyaa jira oo diidan Farmaajo.
Waa mahadsan tahay Sultan, waa waqtiga fiican aan ku siiyey, waa mahadsan tahay.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Barnaamijkan waa ka inaan ka baxna ma rabo, barnaamijkan inaan ka baxna ma rabo. Labada qodoban ka doodayna rabna inaan ka hadalno.
Ma ka baxay, ka baxayo, ma ka baxayo walaalkay, ani baanahay, anigu goyni meesha anaa iskale, meeshaad leedahay, ani adigana xiriir khaas baa naga dhexeey.
Ha. Haye. Waayo, laakiin barnaamijka ha ka gudbi saaxib.
Shacab Soomaali
Waxaan rabaa aniga inaad labadan go'aan fiiri, adoo sharaf, adoo dad baana dhegeysanaya, Soomaalida baan u adeegeynaa, mucaarada muxaafid labadu midaa doontaa.
Walaalkay,
Aniga hadda mucaaradanahay, laakiin haddana caawa waxaan waa ku kala duwanahay fikirka in Maxamed Cabdullaahi hadalkan uu soo jeediyo uu diido waa raacsanahay, oo ra'iisul wasaaraha arrinta falka maanta sameeyey aad uga soo horjeeda.
maya, maya.
Adiga saa doonta u fasiro, dhegeyso, saa doonta u fasir.
Maya.
Laakiin qofta fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaan rabaa inaan fikirka ku kala duwanahay, laakiin macnaha qoftuna ujeeddo iyo sabab ay markaas ugu duwanaataa.
Aniga
Midda kale ood leedahay amnigana in ra'iisul wasaaraha uu xilka hayo, ra'iisul wasaaruhu muddo xilka uu amniga uu hayo, laakiin xilka amniga madaxweyne kala gaarsiiyo, taasaa anaguna aan qabaa. Nin mucaarado Maxamed Cabdullaahi siyaasaddiisa diidana waay.
Waa horta dhegeyso.
Fiir warkayga fahmaya, siyaasadda Maxamed Cabdullaahina nin diidana ah waxaan arkaa Maxamed Cabdullaahi nin Soomaali fashiliyey, god xun ku riday, Ilaahay ka bixiyey aan arkaa. Ilaahayna haddana uu leeyahay dhibkiina weli uu ku wado aan aaminsanahay. Laakiin haddana qofta libin waxyaabaha uu sameeyo waa la kartaa. Fiiri, qofka haddii dagaalka hala dhexeeyo ood ka soo horjeedaa, waa nacasnimo in adigu aadan libintiisa aadan sheegin. War qofta dee wax wanaagsan sameeyatan bini aadan waay, waxna wax wanaagsan way samaynaysaa, waxuna way ka dhacayaan. Laakiin labaduba ogolow. Laakiin haddaad nacayb keli ku soo koobto waa wax xun waay. Ani caawa waa kaa xagjisanahay sidaan mucaarad uga ahay Farmaajo uga ahay, laakiin wallaahi wax wanaagsan oo tallaabo yaroo wanaagsan uu sameeyey ma qirinay. Haddana waxaan aaminsanahay in Soomaaliya inta hoggaan soo marta ninka ugu liita inuu yahay, ninka ugu caafimaad daran inuu yahay aan aaminsanahay, ninka ugu in si kasta loo waddanka loo qabto aan aaminsanahay. Laakiin nidaamka loo maraayo ayaan labadeenu kala qaacida ka kulana. Fiiri nidaamka loo maraayo oo in loo mara la rabo. Ninka wuxuu ku yimid xoog kuma imaan, dagaal kuma imaan, xabad kuma imaan, boorsa shandada soostuu yimid. Soomaali baa dooratay. 4-tii sano way ka dhamaatay, 2 sano muddo sharci darraa haddana ku fadhiyaa. Waxay ku tahay boog Soomaali iyo foolxumo Soomaali dhexdeeda uu ku fadhiyo waay. Waa taariikh madow uu ka tegey.
Haddana waxaan ogolahay tallaab kasta oo wanaagsan iyo bini aadan waaye inaad tallaab yar oo wanaagsan duu qaadan inaad sheegto, hadduu xumaan sheega inuu qaado.
Sax.
Waana kuu sheega, waxaan ku yidhi waa masiibo Soomaaliya loo soo diray.
Tallaabada tallaabo
Anaa hadda kuu sheega, waa masiibo Soomaaliya loo soo diray. Taas aniga ma ka labalabeynayaan ku dhahay, laakiin waxaan aaminsanahay waxay wanaagsan inuu qabto qaban karo qofta biniaadamka, waxuna qaban karo. Laakiin haddaad adiga aad ka dhigto arrintan qabiil noo dejiso oo hadda hool iyo beelo iyo hoos aan aadno oo nidhaahdo Soomaali hal kala furo, ood hadda caawa adigoo suldaan Soomaaliyeeda oo weliba nin aad iyo wax u bartay oo diin ahaan u dhisanaa, haddaad dib noo celiso oo qabiil nagu celiso, walaal ma qurxoontaa is leedahay? Oo hadda aan u nasbeeyo Maxaa Cabdullaahi aan yidhaahdo qabiil ku nasbeeyo oo aan qabiil ku diido, wax xun waa yaaqniyo.
Ma
Ummadda uu ka dhashay dad fiicanaa ku jira, dad macaanaa ku jira, lataliyaashiisa qaarna fiicnaan karaan, qaarna xumaan karaan, tala xun waa qaadan karaa qofta.
waa
Marka aan u gudubno walaalow, saan dalka u dhisnaa, nin dhallinyarahoo wax bartayaa tahay, waxaan rabnaa inaan qabiilka aan u gudubno, maaha naceebka qabiilkaan aan ka gudubno. Waa hadda saad u mucaaradayso waxaan fahmi karaa qabiil ahaan u diidaysaa, laakiin qabiil ahaan u diidin qofta.
Okay okay. Qabiil ahaan maya, wallahi diidku qabiil ahaan uma diidayo adiga qabiil ahaan.
Ha. Ha. Ha u diidin qabiil ahaan, ceeb waay, ma fiicna. Ha.
Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa tidhi adiga ummadda Soomaaliyeed inadeerow macaanow, meel aan Muqdisho ahayn oo canshuur laga qaato oo Soomaali ay joogto baa jirta.
Mawduucan hana ugu furto, laakiin waxaan ku sheegaa Soomaali gogosheeda adiga waay.
Soomaaliya
Fiir, Allah kaa dhigay Soomaali gogosheeda.
waa ku da
Fiiri, Allah kaa dhigan ku yidhi. Fiiri, adiga qabiilkaad ii celisay, dhegeyso. Gogoshi Soomaaliya nasiib adaa u yeeshay in Soomaali aad bartisoosan, haddana inaad ku sheeg sheegata ma aha. Gogoshi Soomaaliya aday gogosha taala Kismaayo, meesha Kismaayo ka soo bilow ilaa fiiri, Kismaayo ka soo bilow ilaa Gaalkacyo tag, labadaas afba Soomaaliya iyagaa dega, Hawiyaa degan.
Martida inay kugu kibirto.
Boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70, 60 dhulka Soomaaliya iyaga waay, ama 50 bidhaahdaa doonto. Laakiin su'aasha rabaa waxay tahay, walaalow gacali, ma waxaa wanaagsan waxa adigu inaad ummadda isu keento meesha laga Soomaaliya iska dhiman, nolosha Soomaaliya ku xiran tahay dhaqaalaha. Ani nin booliiska oo dhaqaalaha ku xil saaran ah Soomaaliya, meesha uu dhaqaalaha dhulka dhaqaalaha laga saaro waa inta haddaan kuu sheego keliya. Waxaasoo dhan waa ogsoonaya, laakiin haddana ma waxaan leenahay wixii ma waxaan leenahay, waxaasaan leenahay, waxaasaan nahay, waxaas waa laga fiicanya. Ninka jooga caw Seelac, ninka jooga maaragtay waxaan ku dhahay buuraha dushooda degan ee maaragtay Qandale Caluulaha ka soo jeeda, iyo ninka degan Belaxaaw, iyo ninka degan maaragtay Ceelbuur sarkeeda. Saaxiib, dadka Soomaali waa ka wada dhexeeya dhulka, waa ka wada dhexeeya, waa wada leenahay. Haddii aan wada leenahay, hana kala qabqabin, dib ha noo celin, dagaal soka waa soo gudbin. Uqday xumaan xunta Farmaajo waxa uu ka shaqeynaya waxay tahay ummadda inay kala tagto, sidii adeerkiis u sabab u noqday inuu sameeyo Soomaali dowladnimada kala tagto. Adigu marka haddii asiga wuxuu ka shaqeynaya aad kala shaqeyso, sow dalku ma baaba'ay? Saaxiib, hadalku weydiiyo Suudaan yaa wuxuu ka shaqeynaya waxay tahay in Soomaali kala tagto.
Wallahi
Adiga marka waa haddii aad arrintii u fasirta ka waran, fiir, haddaa u fasirta ka waran ood raacda asigii, waa khalad, waay wax laga wanaagsan yahay waay.
Maya.
Suldaan waana suldaanka ummadda Soomaaliya tahay weliba, ma fahamta, weliba suldaanka beelaha Hawiyaa tahay.
Maya, qalad qalad.
Marka waa kaa raalgelina saaxiib, waana ku mahadsan tahay ra'yigaada caadiga.
Waa
Marka halkaas aan kaa soco ya.
Isbedel Soomaali wey, Soomaalinima kaa muuqato, maasha Allah, yani hawada hore u
Maya, wallahi wallahi been ma kuu sheegay, ani dalka waa u dhaartay, kitaab jaamacan gacanta u geliyey, laakiin xaqiiqda fiiri, war fiiri, nin tolkiis kama jaran tagaani, Fiqi tolkiis kama jaran tago, oo aniga tolkan ka dhashay qaladkooda iyo wanaagooda waa sheega, laakiin ma ana aniga inaan gaar u jeclaado. War aniga kan siyaasiga iya, fiiri fiiri, waxbaan kuu sheegay Yusuf, siyaasiga kan iya waxaan ku taageeri karaa siyaasaddiisa, laakiin kuma taageerayaan kun kudha. Fiiri, waa qabiil ahaan. War qabiil waxba ima taraanin, qabiil waxba ima taraan, qabiil waxba kuma sameynaa, ma fahamta? Qabiilna wax kuma noqonaa noloshaadan.
Maasha
Caawa waxaad degantahay Sacuudi Carabiya, ma ii sheegi kartaa taariikhda wax qabiil wax ku qabto? Ma ii sheegi kartaa? Wallahi caawa weliga aanan qabiil wax kugu qabno sheegi karaa. Waxaa laga yaabaa Sacuudi markaa imaanaysay in lagu yidhahdo tolka gurigu degay in lagu geeyo, intaas inay qabiil wax kugu qabteen, lacagtaa jeebkaada la rabay lagu yidhahdo saaxiib raashinka iyo guri kiriis bixi lagu dhahay, laakiin wax kale aan lagu qaban, laguna qaba maayo.
walaal
Haddaan kuu sheega marka bahasha xoogaa xag jirnimada naga dhaaf, qabiilka niyo 30 sano wadna xambaarsanayn, xambaarkeed naga dhaaf niyo. Khayran ku rajeyna saaxiib. Barnaamijka waa nala barnaamijkan aan kugu casuumaa, doodaas mar kalaan furayna.
aada aada
Allah ku guuley saaxiib. Halow, salaamu calaykum. Halow.
وعليكم السلام. ما برنامجك adiga ahayn?
Haa saaxiib, si toosa ugu jirta qadka rugal. Saaxiib, codka Anaga nala soco TV, anaga nala soco toos TV iska xir, si toosa aad ugu jirtaa SWTV.
السلام عليكم.
Ra'yigaa talada ka dhiiba labada mawduucin barnaamijka.
Okay, waayahay inaad marka ugu horeysa dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed aad baan u salaamaya.
Waa gartay saaxiib, codkaa kugu soo noqonaya maxay tahay? Haye, wad hor saaxiib.
Dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed aad baan u salaamaya.
Codkaa ugu furta saaxiib. Waa ka xunnahay, waa ka xumahay. Ka qaybgalahan kale ayaan asiga siina maadaama waa ka xumahay codkiisa soo noqonaya. Halow saaxiib, magacaada halkaa joogto? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, magacaada halkaa joogto saaxiib?
Magacaygu waa Axmed walaal, waxaan joogaa Jarmalka.
Axmed hey, saaxib Jarmalka, hey Axmed hey.
Horta qodobadaas soo dhigtay waan dhegeysanaya caawa dhan. Markii labada qodob oo ahaa dhanka amniga iyo wixii dhacay oo airportka Muqdisho maanta ka dhacay.
Sax, ha horu gal marka Axmed, waa mahadsantahay, si fiican u fahamsan saaxib Jarmalka soo ma hay soo.
Marka haddii haa war horta haddaan usoo haddii aan ka bilaabo saaxiib, horta hore dhanka amniga haddaan ka bilaabo, horta amnigii madaxweynaha horta mas-uulka ah, macnaa taasaan raacsan aniga. Tan kale waxaa kusoo hartay Imaaraadkii lacagtii 2018-kii oo Axmar looga qabtay, airportka Muqdisho looga qabtay. Maanta ra-iisul wasaarihii oo qaranka Soomaaliyeed ee taagan airportka taagan ee Khadiijo Axmed Diiriye la taagan inuu dhaho arrin noocaas uu hadal qaado, horta diblomaasiga, macnaha ereyga diblomaasiga ama xiriirada caalamiga, horta wax waafaqsan ama shuruuc dalka waafaqsan maaha wuxuu ku dhaqaaqay.
Waa garta.
Ma garatay? Waa wax aad iyo aad oo u fool xun. Aniga markii oo Jabuuti uu tagayo wasiir Xundi uu dhahay iscafino, sheekadii waxaan u fasirtaba macnaha Xundubey wuxuu shalay ku tegey ayaa maanta dib loo soo celiyo. Xundubey waxaa kasoo shaqeeyay Khadiijo Axmed Diiriye, asaga dhiiqada lugaha loo geliyo odayga.
Haye, marka waxaad caawa ra-iisul wasaarihii waxaad leedahay baashaan caawa way ku dhacday, waa ku dhacdaad leedahay ra-iisul wasaaraha.
Waa ku dhacday. Xundubey waxaa ku riday Khadiijo Axmed Diiriye. Qof uu Soomaali wax garto wuu fahmi karaa.
Marka Maama Khadiija Maama Khadiija legdintaas iyo Xundubey la dhigaa leedahay, laakiin Xundubey hadda ma joogiye, Maama Khadiija la dhigtaa leedahay.
Sababtoo ah Waa ka Waa ka Waa ka macnaha Maama Khadiijina waa Farmaajo, waa Farmaajo, ma fahantay?
Yaa.
Waa loola dhigo odayga.
Haye, marka Legdintii Khadiija heshaad leedahay, hore uga soco.
Lagdintii Khadiija dhashay asagoo diiboqole, asagoo diiboqole kontoleya macnaha maskax saartay, waxa weeye laba kiish oo loo soo dhiibay oo qarankii Soomaaliya, qabkii Soomaaliya ahayd, qof shakhsi Soomaaliya hadda meeshaana joogay, ma garatay? Qof wadankii waa wadankeyga sab
Marka asagoo ra-iisul wasaare Soomaaliyeed inuu laba kii ra-iisul wasaare Soomaaliyeed laba kiisoo raashin mucaawina inuu soo ag istaago asiga wasiiradiisa waa wax aad maaragtay hanaanka dowladda ka xun.
Laa ilaaha illa
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
War caawa waxaan ka gubanaya waaba waxaan ka gubanaya, waxaan ka gubanaya caawa saaxib, waxaan ka gubanaya waa caawa zaaid aan u gubanaya, sababtoo qabkii Soomaaliya iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ka jirto iyo dal dhan oo lagu aaminay, sidee amni lagu aaminaa marka waa nin noocaas.
Axmed Ya, Allah Ciise, waa mahadsantahay brother Axmed Deyow, aad u mahadsantahay brother, aad u mahadsantahay brother.
Garat ha ah ah Adaa mudan, adaa mudan.
Hey. Allah Ciise, mahadsantahay saaxiib. Bal qoftan Soomaaliya ka soo hadlaysa ayaan rabaa bal manaan markaan qadka ku xiro. Halo, magacaada, halkaa joogto? Ya.
Soomaaliya.
Yah, magaalada abo. Sug saaxiib, sug saaxiib, maxay tiri? Ku celi mar labaad.
Halo.
Haa, haddaan ku maqlaa. Magacaada, halkaa joogto?
Magacaygu waa Shiinayada Qardho, waxaan joogaa magaalada Qardho, Soomaaliya, xarunta gobolka Karkaar.
Allah Ciise, aniga gobolka Baryan aqaana. Ka soc marka, Qardhaa joogta, waa mahadsanta, waa kugu soo dhaweynaa. Barnaamijka la socota soo maa?
Barnaamijka waa la socday, si wacan baa la socdaa.
Haye, barnaamijka taladaada iyo arrintaas leedahay mawduuca waa saxnaanshaha laba laba mas-uul.
Mawduuca Mawduuca talada aniga waxaan soo jeedinayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxa weeye barnaamijkiisa ha la qaato. Waxaan iyo madaxweynuhu waqtigiisu waa dhacay. Waxa weeye wax si xaqiiqo ah oo wanaagsan oo doorashadii inuu dedejiyo wado, la garab istaago, shacabka Soomaaliya la shaqeeyaan. Waanu jecelahay ra-iisul wasaaraha, madaxweynuhuna dee waa musharax musharaxiinta Soomaaliya ka mid a. Ha sugo waxaan uu soo tuuraay iyo fudooyinka ha joojiyo madaxweynuhu, ma garan.
Marka waxaad leedahay hanaga dhaafo madaxweynuhu hawshan uu wado wax tuuritaanka ah.
Madaxweynuhu buuqa ha joojiyo. 4 sanaanu dooranay, waanu jeclayn, waa dhamaatay.
Amnigina amniga Amnigaa lagu haystaa, amniga faraqa looga dhegan yahay, ra-iisul wasaaraha ku dhegan saliila.
Afartiisii sano. Dhinaca amniga aniga waxaan soo jeedinayaa hay-adaha amniga, madaxweynuhu maadaama uu yahay taliyaha ciidanka guud ee Soomaaliya, dhinaca amniga hadda shil baan sugaynaa, wixii lasoo saaray waan arkaynaa, laakiin amniga doorashada ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey si qurux badan baa lagu wareejiyey. Ra-iisul wasaare wuxuu sheegay dee madaxweyne inuu wax ka wadi waayey. Maadaama arrintu saa tahay, madaxweynuhuna uu musharax yahay, waxaa xaqa in ra-iisul wasaaraha amniga dalka lagu wareejiyo, doorashadana uu qabto, maadaama uusan musharax ahayn musharaxiinta Soomaalida ka mid ah.
Allah Ciise, waa dhamaatay. Waxaan ka rabaa lacagtii maanta airportka oo ra-iisul wasaaruhu dusha saartay. Haye, maxaad leedahay?
Sa lacagtiini oo dee ra-iisul wasaaruhu waxa weeye sida danta dalka ee ku jidho, ra-iisul wasaaruhu dadka Soomaaliyeed buu u dhaartay. Dalkii dee dalalkii islaamka ahaa oo xiriirka loo jaray ama sida xun ee awal carqaladu ee ka jidhay, haddii uu ra-iisul wasaaruhu hagaajinayo, uu si fiican wax u wadaayo, dee ra-iisul wasaaraha ku taageersannahay. Laakiin hal midaan codsi aan dirayaa odayaasha waaweyn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kamid yihiin musharaxiinta ah, Oo ha u hadleen iyagoo tiyaatar musharaxiin Soomaaliyeed ha ku hadleen, laakiin ha joojiyeen anagoo Hawiye ah ama anagoo qabiil hebel ah, intaa keliyaan ka codsanaya.
Weli Weli laakiin taas ma yani welina ma kama maqal musharaxiin Soomaali annaga oo ay sheegaan saan ku maqlay, laakiin aan dib kuugu celiyo, aan dib kuugu celiyo, aan dib kuugu celiyo. Ma la dhihi karaa ra'iisul wasaaruhu wuxuu xiriga ka xariga ka jaray go'doonkii Soomaaliya ay gashay xukuumaddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay gelisay go'doonkii?
Waan soo dhaweynaynaa. Xukuumaddii hore Soomaaliya waxay ku fashilantay siyaasadda arrimaha dadku waxay dhahaan xukuumaddii hore waxay hagaajisay siyaasadda arrimaha dibadda bay si aada guul uga cayaadhay. Marka dalna xarigga loo jaro isagoo dalna raacayo, dalna lagu xumaado, anigu saas uma arko. Waxaan aaminsanahay dalalka arrimaha dibadda in si wanaagsan oo toosa oo cadaalad ku jiro, iyadoo aan danta shaqsi la eegayn ee danta qaranka Soomaaliya la eegayo, in si wanaagsan wax u socdaan. Annagu waxaan ognahay hadda inuu madaxweynihii Soomaaliya Itoobiya uu saaxiib la ahaa, dalal badan oo xiriirka u jiray oo kaleeto, isagoo aan guddi wadatashiga ama maamul goboleedada aan la tashan. Annagu shacabka Soomaaliya haddaanu nahay, gaar ahaan dhalinyarada aada ula socota arrimaha, waxaanu ka soo horjeednaa in dalna madaxweynuhu uu cadow uga dhigo, dalna uu saaxiibtinimo uga dhigo, weliba dal gaalaana uu soo dhaweeyo, dal islaamna uu sii fogeeyo. Taa annagu waa ka soo horjeednaa.
Allah Ciise, guulayso barada, waa kaga mahad celinaa, aad iyo aad kaga mahad celinaa. Allah Ciise. Guulayso.
Waa ku salaamaya saaxib dhammaan daawadayaasha iyo dadka barnaamijka ku jira iyo idinka Dalsan.
Allah Allah Ciise. Allah Ciise, gobolka Bari, magaalada Boosaaso ka shaqey jiray, marka Qardhana waa usoo xagee tegi jiray. Aadaan kaga mahad celinaa saaxib, waa magaala jecla.
Saaxib Haa, waan islaamaya dhammaantiin.
Allah Ciise, maasha Allah. Halow, magacaada iyo halkaa joogto barada? Halow, magacaada iyo halkaa joogto saaxiib?
Magacaygu waxa waaye Cabaas Maxamuud Yuusuf, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabaas Maxamuud, kusoo Allah Ciise, Cabaas, kusoo dhow barnaamij.
Barnaamijkan waa
Waa la socdaa malena si wanaagsan.
Aad iyo aad waa la socdaa.
Haye.
Horta laba qodob aan rabaa inaan ka hadlo: amniga, qodobka amniga iyo qodobka maanta ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey oo ah inuu tago aeroboortka oo halkaas uu kusoo dhaweeyo Imaaraad, bacadha dhilana uu ka guddoomo. Labadaas qodobba waxaan rabaa inaan ka hadlo. Horta la yaabi maayo bacaha uu la wareegayo, taas waxa waaye gruupka uu la jiray dhaqankoodii ahayd oo waxa oo lagula yaabayo ma aha. Waxaa kuu soo heray qodobkan kale oo ah amniga inuu la wareego. Amnigu dalku wuxuu leeyahay dastuur uu leeyahay, dastuurkuna ra-iisul wasaare meel uu ku siinaa inuu noqdo taliyaha guud ee ciidamada dalka ma jirto. Marka taas waxaan u malaynayaa inay tahay wax ka baxsan sharciyada dalka uu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa si guud ahaaneed inaan u hadlo. Nin waxaan arkaya hadda meesha ku jiray aan dhegeysanayay waqti yar ka hor oo dhaha Hawiyaan ahay oo Geylac iyo waa in la siiyo iyo waxyaaba saas aan ka maqlayay. Hawiye iyo hebel iyo hebel midna ma ahan. Meesha waxaa yaallaa waxaa waaye dowladnimo iyo danayste, labadaas qodobaa meesha kala taala. Qofkii raba dowladnimo, in waddankaanu dhibaatada ka baxo, in horumar la gaaro, in la higsado, in khayraadka badda Soomaaliyeed ku jira iyo khayraadka beriga ku jira in si nabadgelya loola soo baxo haddii la rabo, waa in dowladnimada iyo halka ay jirto la aadaa. Haddii la rabo in 50,000 oo iyo 20,000 oo laga qaato koodiya oo eelaboorka iyo dekeda laga qaato oo ninka la dhihi jiray baad ah oo in laga qaato eelaboorka iyo dekeda in laga qaato iyo jaadadka iyo lagu canshuuro hay-adaha iyo waxdhiloo laga qaato iyo haddii la rabana waxaa la raaci doonaa Alcadaala iyo Rooble la raaci doonaa. Taas waa taaso oo waxaa kuu soo heray nin la yidhaahdo oo haddana xukuma oo Xamar xukuma, Cabdullaahi Maxamed Nuur nin la yidhahdo horta ah xukuma saaka Xamar. Cabdullaahi Maxamed Nuurna milifkiisa dadku waa yaqaanaa.
Laakiin firi, Cabdullahi Maxamed Nuur meel noo dhig. Cabdullahi Maxamed Nuur anigu waxaan ku ognahay oo dembiga oo galay oo Soomaali ku galay oo hadda maxkamad ku xukuntay oo hadda haynaa ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawduuc adoona ka dhicin Wardheere. Cabaasow, adoo mahadsan, waxaan rabaa inaad taabato ra-iisul wasaaraha maanta sida uu u qaabilay oo uu dusha u saartay in uu Soomaaliya qalad ay gashay taariikhiya.
ku eedeeyey kula qaxooneed nidaamka saas uu waafaqay mase nidaamkaas ma tahay nidaam dawliya? Maxay say kula muuqatay sawirkee noocee kuu baxay?
Dhibaatada, okay, waa mahadsan tahay. Dhibaatada jirta waxaa la kala saarayn oon shacabku kala saarayn oon rabaa inaan shacabka ogeysiiyo, shacabkuna ay dhegeystaan aan rabaa. Marka dowladda Soomaaliyeed ay wax joojiso, waxa joojiye waa shacabka Soomaaliyeed.
Sax.
Marka dowladda Soomaaliyeed wax fasaxdana, waxa fasaxayo waa shacabka Soomaaliyeed.
Sax waa.
Ceebteeda iyo faa'iidadeedaba waxaa heli doona shacabka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Qodobkii labaad aad baan rabaa shacabku inay ii dhegeystaan caawa. Qodobkii saddexaad oo ku fashilmay caawa ra'iisul wasaaruhu maanta uu ku fashilmay oo saasuu ku taageero beelay. Qodobkan maanta uu sameeyey ra'iisul wasaaraha 50% taageerayaashiisa ku dhacay.
Waa gartay.
Maantay waxaa hubaal ah dadkii shalay taageersanayay inaysan caawa taageersanayn ra'iisul wasaare Roble. Sababta waxaa waaye sharaftiisu wuxuu ku riday shacabka Soomaaliyeed. Imaaraadka waxa ay yihiin waa ka dheregsanayeen.
Waa gartay.
Shacabka Soomaaliyeed ee weliba koonfurta Soomaaliya degan, ee Muqdisho degan, ee hadda lagu rati kacsado Hawiyaha la yiraahdo, Imaaraad waxa uu u hayay waa ka dheregsanayeen. Shacabka Soomaaliyeed Imaaraad ma rabin. Shacabka Soomaaliyeed Imaaraadii kasoo horjeedeen. Wuxuu sameeyey marka, wuxuu sameeyey ninka la yiraahdo Saaku wuxuu yiraahdo
Sug walaalow, halkaasi taanow walaalow, waxaan rabaa Imaaraad Soomaaliya meeshuu cadow uga noqday. Imaaraad dalkan horumaro badan oo isbitaalo noqoto, adeeg bulsho noqoto iyo samafalka iyo garabsiinta xukuumadda ayaa lagu yaqiin. Waxaan rabaa meel oo aafooyin Soomaaliya aafooyin ku gaarsiiyey ama cadow ugu noqday in qof ay tira ama siyaasi uu siyaasi yiraahdaa fiiri hebel waa cadowgaada u yiraahdo.
Bravo. Bravo, bravo, bravo. Good, good.
Anu inaan qaata ma u baahni. Ani haddaan hadda qaacido qaadanayo, waxaan qaadanaa qaacidaha fiiri.
Waa mahadsantahay.
Soomaaliya cadowgeeda koowaad ay leedahay waa waxaan u aqaanaa inay tahay ama lagu barbaariyay ay tahay Itoobiya, inay tahay Itoobiyada cadowga ahayd. Maanta saaxiibka koowaad ayaa waxa uu yahay Maxamed Cabdullahi uu saaxiib u yahay. Ma qaacidadii shalay ayaan qaataan ku noolaada mase qaacida cusub baan qaataa?
Maya, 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 sidaas maaha, sidaas maaha. Fiiri, waa mahadsan, waa mahadsan tahay.
Sugataan mid kale aan ku sheegayso, arrin kale aan ku sheegayso, Arrin kale aan ku sheeg,
Maya, waa mahadsan tahay. Halkaasaan rabaa. Hay.
Arrin kale aan kuu sheega.
Hay.
Qaacido kalaa jirto oo aa jirto oo ah cadowga Soomaaliyeed waa cadowga diidan jiritaanka qarnimada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed oo dhan ayaa cadowga Soomaalida.
Bravo.
Okay, waxaan usoo qaadan karnaa cid walba oo diideysa dalka kheyraadka ku jira in la soo saaro oo u arka danahooda gaarahay, sida wadamada Khaliijka oo kale.
Bravo.
Khaliijku waxa uu ogol yahay shidaal baa usoo baxa dalalkooda usoo baxa. Shidaalkooda waxay aaminsan yihiin fikira haddii Afrika Soomaaliya shidaal laga qodo in shidaalkooda ama naaqusayo ama suuqyada shidaalka aanu ka fariisanayn oo aan isbaaro u dhiganayn. Waxaa wiilka Tanzania degan, wiilka Senegal degan.
Wax yar waxaan rabaa, waxaan rabaa Ii kaadi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Senegal ama
Maya, aan maya, walaalow, ii ogolow, aan raba meel baan rabaa inaan kaa tuso. Fiiri, annagu ajnabi ma nihina, dalkaanaan leenaha, Soomaali baana la yidhaahdaa. Waa inaad dhihi karto waxaan anaa iskale, walaalow, adigu ajnabi baa tahay, waddankaagi maahan kan anaa ka taliya, maxaa danahood ii haysaa? Waa inaad dhihi kartaa. Waa inaad dhihi kartaa iiga leexo arrimaha gudaha waddankayga, wixii oo policy ah ama wixii oo diblomaasiyadeed ee wadamada dunida ka dhexeeya waa inay ka dhexey karaan. Laakiin waxaan rabaa inaan adiga ku tuso in inta lasoo qaado boorso oo saakay kartoomaad lasoo qaaday, adiga naftirkaaga rabaa inaan kuu sheego, kartoomaad lasoo eelaboorka wuxuu u tegay ra'iisul wasaare, rabaa inaan kuu sheego, kartoomaada inta lacag lagu soo shubay oo baabuur bruufa soo saartay ra'iisul wasaaruhu. Waxaan rabaa inaan kuu sheego taas. Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego in inta lacag lasoo saaro ninka la jira diyaarad laga soo dejiyey eelaboorka Muqdisho loo wado Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dad la rabo in dowladda lagu dumiyo Soomaaliyeed, in lagu dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, in lagu waxyeeleeyo ummadda Soomaaliyeed. Waa qodob qabo. Waa qodob labaad qabo. Qodobka saddexaad aan rabaa inaan kuu sheego, Soomaaliya Xasan Sheikh marka uu joogay ciidamo ay leeyihiin oo u gaar ah oo Soomaaliyeed ay dhisteen ood adiga markhaati ka tahay. Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, marka inta nin kuu yimaado lacag dhalla ku siiyo uu ku yidhaahdo ciidan ii soo aruuri, halkaanaan rabaa inaan ciidan ku samaystee, ee uu awood adiga kula eg yeesho, ee uu ku weeraray oo adigu aad og tahay isagoo raba inuu dadka Soomaaliyeed iska hor keeno, uu ku weeraray guriga Cabdi Qaybdiid, General Cabdi Qaybdiid oo ahaa markaa guddoomiyihii guddiga dastuurka.
Fiiri, dib ha noo celin.
Okay.
Waxaas waxa dhaca waa dhegeyso.
Aniga waxaan rabaa caawa reactionka jawaabti jawaabta ra'iisul wasaaruhu bixiyey.
Hadda waxa dhaca waaye maaha, fiiri, waxa dhaca waaye maaha, fiiri, waa ceeb dhacday.
Ha ha ha
Fiiri walaalow, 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 inta waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa ceeb dhacday oo dad Soomaaliyeed sameeyeen, ceeb dhacday oo dad Soomaaliyeed ay nagu sameeyeen waaye, oy ajnabi keeneen. Ajnabiga waa deris baa tihiin ama waxaad tihiin waxaad wadaagtiin ninka danaad wadaagtiin. Ajnabiga waa lala xiriiri karaa, laakiin derisaa leeyahay, danaa la wadaagaa. Iiga leexo arrimahayga gudaha waa inaad dhihi kartaa maogta ma aha.
Waa yahay ra'iisul wasaaruhu arrinta uu yidhi apologize uu bixiyey oo ahaa arrintii saas aad ka hadlayso ma qurxoon tahay? Nidaamka qaynuunka dawligaasi wax waafaqsan ma tahay quruxda qabka taan raba taas waane ha
Hadda taas fiiri, taas waa waxa fiiri برافو عليك، برافو. Waa meeshaas aan usoo socdaa marka. Horta marka uu raaligelinta bixinaa lacag dhilaha kartoomaad ugu jirta uu eelaboorka kasoo dejiyo in la baaro diiday uu wataa marka.
Taas taas ma hayn, Ilaahay yaqaan taas ma hayn, taas iska dhaaf, laakiin waxaan xukmayna waxay tahay hadalka afkiisa ka soo baxan xukmaynaa.
Ikaad ikaad in la baaro inuu diiday, fiiri, in la baaro inuu diiday wax cad oo ummadda dhan og.
War ra'iisul wasaaraha taas anigu ma dhihi karno, Ilaahay baa og taas, aniga ma cadday karno, markhaatiga nama hayno, wax beena mogtahay inaan la imaano shacabka maqashiin mar haye Propagandada dhaafo firi baashaan propagandada dhaafno, bahal xaqiiqaan taabano.
Ikaad maya waa maya hadda hadda fiiri dadka amniga, fiiri dadka amniga Muqdisho u qaabil. Maya walaalkay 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 ikaadi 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 ikaadi.
Ra'iisul wasaaruhu waxa uu yidhi ra'iisul wasaaraha hadalkuu yidhi macnuu yeelkaas bis.
Halkaasaan rabaa inaan kaa tuso dadkii magaalada Muqdisho amniga u qaabilsanaaya ah sheegay oo meediyaha ka sheegay. Haddii aad rabto inaad ku qanacdo waa amniga dadkii u qaabilsanaaya magaalada Muqdisho waxay sheegeen in ra'iisul wasaarihii diiday in la baaro kartoomaad laga shakiyey, gaarigiisina la saaray.
Marka shaqadii baraha bulshada hadalkoodu waa taas iska dhaaf, waa waxyaabaha siyaasi uu maarata propaganda ka sameyn waa taas kama hadlayo.
Dadka amniga u xil saarayaan kuri, dadka amniga magaalada Muqdisho u xil saarayaan sheegay.
Waxaa raba markii waxaa lagaa raba ninka amniga ninka amniga xil saaraa inuu caddayn firi caddayn inta keeno yiraahdo muuqaalo caddaynaya in ra'iisul wasaarihii baaritaankii hor istaagay alaabtaas waxaas loo baahan.
Okay, okay, ka gudub.
Fiiri waxaa iska dacaayadda waa xun, ani waxaa igu filan ra'iisul wasaaraha hadalkiisa cadda halkaas halkaas
Ikaadi, ka gudub, ka gudub, ka gudub. Maxay maanta kula tahay? Ikaadi marka, ikaadi warikaadi, sug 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 marka qodob aan rabaa inaan ku tuso. Maxay maanta kula tahay nimankii Imaaraad ama jinni ama insi coddi ee dad ajnabi ah ee waddankeena qalalaasa noocaasa ka geeyo guriga Cabdi Qaybdiid weeraro dhibaatadaasuna dhex martay diblomaasiyadeed oo aan kala xiriirkeena kala go'ay oo lacag sharci darra ah waddanka lasoo geliyey oon qaynuunkii aan soo marin oo aan sharciyadda caalamiga ahayd soo marin oo tii dalka soo marin la qabtay. Markii la qabtay la dhigay meel, lacagtii inuu saaka fasaxo intuu meediya soo istaago, ceebta shacabka Soomaaliyeed ma tahay mase ma ahan? Adaan ku weydiinaya su-aashaas.
Lacagta fasaxaadda procedure wax ay qaab ay marta ay leedahay waa wax saxa waaye in qaabka ra'iisul wasaaruhu apologize-ka uu ku bixiyey taasa qalad weyna. Dadku waxbay arkaan lacagta ama ha bixis ama diidmo, hay'ada dastuuriga ayaa shala qabtay, hay'ada dastuuriga iyo procedure-kii maraysa waa la celi karaa ama waa la iska dayi karaa. Laakiin aniga waxaan qaadanaa waxay tahay hay'adihii dalka oo matalaya qaranka Soomaaliya, isteyle qaranka wata, shaqo qaran ay qabteen oo ku guuleysteen oo fadqalalo dalka ajnabi wax loo dalka amnigiisa khatar lagu gelinaya loo arkay, lagu xukumay, loo qaatay saas in maanta ra'iisul wasaarihii la soo istaago waxay ahayd qalad la galay inuu la soo istaago waa wax aad gif u ah taas.
Waxaan rabaa hal qodob aan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Soomaaliyay, dalkan adinkaa iskale, cid idiin maqanina ma jirto. Waxaa keliya rabaa inaan idiin sheego, Soomaalida waxaa ku aada baddaas teedaa khayraadka ku jira keliyaha Soomaaliya. Qof walba akoontadeedu bisha lacag ugu soo dhacay haddii dowlad system dowladnimo oo lagu
Alla Ciise, waqti fiican aan ku siiyey, dood fiican aad gelisay Cabaas, aad iyo aad waa ku fasaxa saaxib dad kala siina insha Allah waqti ma mafad ya.
Hal kelma waa soo gabagabaynaa walaalka, waa soo gabagabaynaa. Aad baad mahadsan.
Haye brother, alla Ciise. Halow, magacaada halkaa joogto?
Magacayga waa Axmed Sheekh Cali Kalaay oo jooga dalka Sweden.
Kalaay kalaygana kalaayga aan qiina dunya waa saaxiibkii Kalaay, kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Aad iyo aad uma
Hay caawa ra'yigaada, labada fikirkaada iyo aragtidaada, labada aragti oo ku saabsan lacagta dhaqaalihii maanta ra'iisul wasaaraha uu airboortka uu ka hadlay, barnaamijka uu ka jeeday ku saabsan lacagta 2018 la qabtay iyo amniga, arrinta amniga farqi la iskaga dhigaya, labada qeexitaan u samee, horena ogal barnaamijka.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta arrinta lacagta aad baan uga xunahay in lacag oo Abriil 2018-ka ay dowladda xanibtay, lacag si sharci darraa lagu soo gelinayay, inuu maanta yiraa ra'iisul wasaaraha dalka oo laga doonayo dalka inuu doorasho hufan iyo horumar oo dalkan u qabto, inuu maanta yiraahdo lacagtaas ayaan u fasaxay, horta fashil iyo ceeb ayay ku tahay oo aan loo baahnayn xilliga inuu warkaas ka yeero, waayo dowladdii ka horreysay ayaa lacagtaa xanibtay. Arrintaasna inuu maanta gala waxay ku tahay dhabarjab.
Siyaasad xumo iyo fikir qaldan oo meeshaba aalin inuu maanta la yimid. Aad iyo aad aan uga xunnahay, waxaana ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha inuu arrintaa raaligelin ka bixiyo, shacabka Soomaaliyeedna uu ka raaligeliyo. Haddaan usoo noqdo tan oo amniga, sida ku cad amniga ra-iisul wasaaraha ayaaba awood u leh dastuuriga siinaya guddiga gufulinta, ayaga ayaa ah xilgaarsiin. Sidaa la socoto xeerarkii dastuuriga ahaa madaxweynaha way ka dhammaatay. Madaxweynaha waa xil wareejin, xil wareejin waay. Micnaha wuxuu sugayaa in qof madax kale ay timaado xilka oo wareejiyo unbuu sugayaa maahane. Dastuurka qodobka 95aad wuxuu siinayaa ra-iisul wasaaraha inuu xil gaarsiiyo doorashada, amniga inta ay dowlad kale ka dhalanayso oo ay madaxweyne ra-iisul wasaare kale laga magacaabayo, asaga dalka mas-uulka ah, amnigiisa, siyaasadiisa, doorashada. Marka taana waxaan ka dhihi lahaa arrinka Farmaajo saad la socoto wixiisu waa iska qasab. Micnaha dastuurka madaxweynaha waa taliyaha ciidanka. Madaxweynaha waxaan tusaale usoo qaadanaynaa Trump, waaguu madaxweynaha ahaa baarlamaanka ay qabsanayeen micnaha nimankii mooryaanta ah oo isaga watay, ciidamada kama amar qaadan. Maxaa la dhahaa Trump waxaa sharciga ayaa awood u inay arrintaasi bida. Marka qasab maaha madaxweyne xilkiisa sanad ka hor dhammaaday in maanta amnigiisa iyo laga doodo, waa wax Soomaali qalad ku ah. Laakiin Rooble waxaa laga rabaa inuu awoodda jilaaca inuu iska daayo, karti iyo awood oo u isticmaalo doorashada saaxad u leh, dalkana uu ka badbaadiyo khilaafka dastuuriga ee hadda ka taagan. Ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Aad iyo aad aan u mahadsan.
Waa maastada kale. Aadan kaga maccelina waqtiga qaaliga aad noo uurtay shacabka Soomaaliya la qaybsatay, aadan kaga maccelina. Bal markaan insha Allah qof walba aragtidiisu isagay u taallaa, laakiin insha Allah waxaan rabaa inaan caawa barnaamijkan halkaas kusoo gabagabayno. Insha Allah habeen dambe ayaan isla barnaamijkan qaybtiisa labaad ayaan qaadaa dhigi doonaa, annagoo tartanka habeen dambe ka dhigan doona insha Allah. Caawa barnaamijkeen halkaas kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Adiid Cabdaa, isla markaasna idinkusoo isku soo dubariday, idin soo gudbiyey. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay nabad iyo barwaaqo. Sida caadiya noo ahna annaga hawada waxaan ku jirnaa hal saac ayaan ku jirnaa iyo bar, oo inta badan barnaamijkeena uu ku tacalluqo si aan dadka Soomaalida u caawa waxaan ku darsanay dhowr iyo toban daqiiqo. Habeen wanaagsan. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan nabadii sabab kuwa jooga, inta jaar soo heshay, inta aan soo socod, inta kale dhammaantood waxaan leeyahay waxaan leeyahay waa ka raaligelinay inta jaariska u helin. Gabadhaan ugu dambaysa bal waqtiga aan siina gabadhaan aan jeclahay. Abbaay, magacaada halkaa joogto iyo adoo mahadsan, adoo raalli ah, waqtigan waa nagu dhammaaday inaan siiyo insha Allah. Halow.
Haa, halo, salaamu calaykum.
Yes, magacaada iyo halkaa joogto adigoo mahadsan.
Walaal, UK aan joogaa, waxaan gaala magaceyga Cana baa la yiraahdaa.
Canabi, barnaamijka ma la socotaa?
Waa si fiican.
Canab, barnaamijka adiga u dambeeya, ka qaybgalaha u dambeeya, hore u gala marka insha Allah aragtidaada, ra'yigaada inaan ku
Haa, horta barnaamijka adiga ka hadlaysa maasha Allah aad u wanaagsan yahay. Laakiin aniga ra'yigayga ra'iisul wasaaraha sideedaba aniga ma taageersin xaqiiqda markaa ka hadlo.
Waa gartay.
Farmaajona ma taageersin. Laakiin habdhaqankiisa uu nin u eg ma ahan inuu Soomaaliya jecel yahay. Because aqoontiisa mi aqoon xum aqoonta maa ku yar miyaa ma aqaano, qofku xumeyn miyaa may ka taha ma aqaano, aniga dhaqankiisa kama bahelin.
Okay, dhaqankiisa iska dhaaf, dhaqankiisa inan dowlamadiisa, laakiin waxaan rabaa tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaruhu see u aragtaa, seese u aragtaa faraqa isaga isku haystaan arrinta amniga madaxweynaha ra-iisul wasaaraha? Marka kala goy garta, xaakim baa caawa kaa dhigay insha Allah.
Aniga horta aniga labadaba arrintaas ma aragtaa, waa run wuu ku qalday ra-iisul wasaaraha, wuu ku saxsan yahay inuu arrinta amniga xaqa uu leeyahay because isagaa loo xil saaray inuu Farmaajo kala wareego iyo xagga doorashada.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inuu meermeeriska joojiyo oo toos hooshkiisa u galo.
Ah, Allah Ciise, xagga amnigaa tiri soo tii maanta airport ka dhacday see kula Tii airport ka dhacday see kula muuqataa dhacdadii maanta?
Si fiican. Macalaa doorashadan ka hadlaya because aniga waqtiga inuu ummad ku dhumiyo ma waa inuu Xasan Cali Kheyre iyo dadka qaar hadaladooda u dhegeystaa. Waddankan wuxuu u baahan yahay doorasho degdega in la gelsho oo Farmaajo hadalkiisa ka baxaa. Farmaajo qolow ku jiraa wuxuu qiimo leeyahay ma jirto. Berigoo dadka madaxa ku kubi jira lama joogo. Waa inuu ka tashtaa uu doorashada sameeyaa oo derbiyada madaxa asiga hadduu raadinayo inuu meesha oo iska fadhiyo looma baahno.
Allah Ciise.
Waa inuu dadka fiiriyaa, waa inuu dadka ragga garbihiisa joogo oo caawinayo, waa inuu ka uu dhegeystaa wararkooda dhegeystaa oo hore ugu socdaa arrintaas. Ani taas waa ku taageersan.
Guuleyso, waa mahadsantahay.
Asna inuu lug Ma garatay?
Allah Ciise. Waa mahadsan tahay. Barnaamijkeena cawalkaasaan kusoo gabgayn, aadan kaga mahadcelinaa baa.
Laakiinse hegardaamada Carabta waa inuu iska ilaaliyaa, anigaas ma taageersin.
Allah Ciise, guuleyso, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay. Cawalkaasaan barnaamijkeena kusoo gabgayn, waano Axmed Didacda odan dhahay meel baa joogtaan nabadii barwaaqo. Ilahay waxaan ka baryaynaa siyaasadda Allah noo dejiyo, dalka Allah noo xasilo, iimaan iyo Allah na gelsho, madax cadaalada, hogaamiye daacada, hogaamiye howlkara, hogaamiye wadaniya Allah dalku keeno. Dalku wuxuu burburay, ogow, wuxuu dalkaad u burburay mataqaanaa? Dhegeysta, inaad aqooyin baa laga yaabaa. Dhegeysta, waxaan hubaa inaad garan karin dalkaada muxuu burburay. Dalkaada muxuu burburay? Hogaamiye isku dhejiya kursiga oo haddana ku dhaqma cadaalad darro. Cadaaladana deeqda hogaamiye howlkara, aragti dheer, shaqayaqaana, wadaniya daacada, hore loo soo tijaabiyey ee waddanku baahaya. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummadda Soomaalida u keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatu. Habeenka haddii wacnaado meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay nabadii barwaaqo Soomaali.